Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka loo cusub yani walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awalan waqabla kuli shay, dee hambali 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 soo daahday. Dee waxaynu gaadhnay 500,000, maasha Allah. Maalintii Khamiistii baan gaadhnay maheed. Horta maalinkaas markaan fiidiyowga duubayay ma arkayninba inaan 500,000 gaadhnay, ma ogeyn. Yacni markaan fiidiyowga dhameeyey kadib markaasaan arkay asxaabtoo dee TikToka soo dhigay inaan 500,000 gaadhnay baan arkay. Asxaabteydaaba iga hor ogaaday baani. Maasha Allah, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Wallaahi waxaan idin idhi dee inta sanadka ka dhiman aynu 500,000 gaadhno bisha 10aad dhexdeedii. Maasha Allah, isagoon sanadkii dhammaanin baynuba gaadhnay shantii boqol. Dee sanadku dhammaadkiisa 600 iyo baan rajaynaynaaba iyo insha Allah. Walaahi asxaabteeda, meeshii la idiin diraan idin dhahay, meeshaad gashaan way galan tahay, khalaas, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad saasoo dhan u fiican oo u dhaga nugulo, maasha Allah. Dee si aan wax u sharxa ma garanayo. Wanaagiina, wanaagiina Allah idin wanaajiye oo Allah idin barakeeye, si aan u sharxaan garan la ahayba. Marka alxamdulilah, alxamdulilaahi awalan wathaaniyan, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Intaasi kadib, maanta sheekada aan inoo wado waxay ka dhacday dalka Ciraaq 2005-tii, maxaafadada Diyaala, magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka yacni ku yaala mid kamida. Laakiin inagu waqti baynu dib u noqonaynaa, 2005-tii waan ka tegaynaa. Tuulada yartaa waxaa ku noolaan jirtay gabadh yar oo la yidhaahdo magaceeda Faatima. Faatima agoon iyo rajay ahayd. Magaceeda gabadha yartaa cidina uguma yeedhi jirin, waxaa loo yaqaano oo loogu yeedhi jiray Ummul Weyl, hooyadii hoogga, hooyadii qumayanimada, hooyadii nasiib xumada, hooyadii hoogiyo halaaga. Magacyadaasay lahayd. Magaceeda saxdee loogu yeedhaba Umul Weyl buuba ahaaba. Sabab marka maxaa gabadha yartaa Umul Weyl loogu bixiyo anaa idin sheegay. Gabadhan yar aabaheed iyo hooyadeed iyagoo yaroo dhalinyaraha isguursadeen. Ilmihii koowaad ee reerka u dhalan lahaa ee curadkaabay ahayd. Hooyadeed markay dhalatay, saas cunugta yar markay u dhalatay way umul raacday, cunugtiina way soo hadhay, hooyadiina way dhimatay. Isla dee saacaddii ay ilmaha yar dhalanayay bay hooyadii dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Cunugtii yareed marka waxaa koriyey aabaheed. Aabaheed muddo markuu korinayay ilaa sanada buu wuxuu go'aansaday inuu gabadh kala guursado oo ilmaha la hayso la korisa. Gabadh kaluu guursaday oo dadka qaraabadii, dadka derisku ay sheegeen gabadh aad u wanaagsan oo fiican inay ahayd, oo ilmaha yar ee rajayga ah ee Faadumo ah si fiican bay u hayn jirtay. Gabadhii muddo markay iyo odaygii isqabeen hal sana ah oo gabadh yareed Faaduma 2 jir ay tahay, gabadhii uur bay yeelatay labaad ee ahayd gabadha uu aabuhu guursaday. Iyadoo uurkeedu 6 bilood yahay bay meel aadeen. Waxaa israacay Faadimo aabaheed iyo Faadima iyo eedadii Faadimo, eedadeed ahayd ama aayadeeda uur 6 bilood leh. Shil bay galeen, gaadhigoodii gaali karaa intuu ka hor yimid oo weyn buu gebigoodiiba kormaray, uu ku masaxay. Hooyadii uurka lahayd way dhimatay, aabihiina wuu dhintay. Gabadhii yaradii Faadimo ahaydna xataa maynan firir yar gaadhinba, iyadoo si caadiya dee oo lixdeedii lixaad uu dhamaystirin oo caafimaad qabto, jug iyo dhaawac iyo waxba gaadhin bay soo badbaaday. Ilaahay amarkiisa labadii qof ee kalena way dhinteen. Gabadhii yarteed keligeed baa soo hadhay soomaha. Aabaheedna wuu dhintay, aayadeedna way dhimatay. Adeerkeed oo tuulada deganaa oo aabaheed la dhashay baa loo geeyey. Adeerkeed markii loo geynayeyba, saas maalinkii guriga loo geeyeyba, xaaska adeerkeed waxay ku bilowday: "Ilmahan yar waa qumayo, hooyadeed baa dhimatay, aabaheed baa dhintay, aayadeed baa dhimatay, ayadaa markasta soo hadhaysa, waa qumayo. Midda kale, gaadhigoodii gaadhi kalaaba kor maray, iyada maxaa badbaadiyey inay qumayo tahay?" Dee qadarka Ilaahay baa badbaadiyey oo saacadeedaan dhammaanin. Xataa ugu yaraan may dhaawacanto, may jajabto. Gaadhiga kale markuu kor marayay, ilmahan yar gaadhigay ku jirtee, may ilmaha yar waaba qumayba, waa ilmo qumayo ah. Umulweyl bay u bixisay. Magacu halkaasuu ka yimid. Islaantaas aayadeeda Umulweyl u bixisay cunugtii. Umulweyl bay ugu wici jirtay, ugu yeedhi jirtay. Gabadh yareed waxay soo weynaatay, caqli soo yeelatay, 5 sano 6 sano soo gaadhay, iyadoo wax allaale wixii xaafadda laga haleeyay carruurta kala haleeyaanoo dhan loo qabsado oo la tumo. Magaceedana la yidhahdo Umulweyl, oo Umulweyl oo keliya isu garanaysaba. Faadumo in la yidhahdaba aan garanayn, dee Umulweyl unbaaba loogu wacaa. Carruurta adeerkeed way dilaan, xaaska adeerkeedna dee habeenkii, maalintii, duhurkii, subaxii, casarkiiba way dishaa. Adeerkani marna shaqu iskaga maqan yahay, markuu yimaadana xaaskiisa kama celiyo. Ilmaha yare agoonka ee rajayga ee miskiinka ee walaalkay baa dhalay, ha dilin ma dhaho, caruurtiisa ha dilina ma dhaho. Aabihii hooyadu dad dulmi badan oo mujrimiina markay yihiin, caruurtooduuna dembiga iyo dulmigay la qabsanayaan. Ilmaha yarka ah noloshay reerku ku cadaabeen. Gabadhan yar aabaheed guri buu lahaa oo beer buu lahaa. Beertii iyo gurigii iyo wixii kaluu hanti lahaaba odaygana iska qaatay. Adeerkeedoo iska cunay dee hantidiisii, hantidii cunugteera agoonta hantidiisu ku darsaday, sidaasuu ku qaatay. Gabadh yarna waa ilmo yaroo dee 6 sano 5 sano jiro, cid oo wax si ay dhahaysi waxay kala og tahayba male. Cunugteera adeerkii iskuul buu geeyey. Buug looma iibiyo, looma iibiyo qalin fiican.
Looma iibiyo dhar. Dharka ilmahooda ka yaryaraada iyo dharka ilmahooda ka jeexjeexma iyo dharka ilmahooda ka duugoobaa loo xidhaa. Magaceedu waa Umulweyl. Caruurta adeerkeed waxay ugu yeedhaan Umulweyl. Caruurta madrasadoo dhan waxay ku yidhahdeen waa qumayo, cunugtan yar waa qumayo, wejigeedu waa naxas, waa cunug yaroo bilaa nasiiba. Ilmaha yaryar ee madrasada hadduu ilmo kufo, waxaa laleeyahay qumayadii tan Umulweyl baa soo eegtay, sababteedu ilmahaasi u kufay. Hadduu ilmo yar biyo ku daataana ma oo casiir ku cabiyey iskaga daadiyo toobkeedii, gabadh yar waxay leedahay Umulweyl baa isoo fiirinaysay, qumayadaas ay eegaysay. Sababtoo caruurta adeerkeed baa inay qumayo tahay, hooyadadii aabaheedina dhinteen, aayadeedina dhimatay, waxaas dhan uga sheekaya caruurta madrasada. Cunugtii madrasadii waa lagu takooraya, waa lagu caynayaa, gurigiina takoor iyo caymaheeda feedhaha laga tumaya. Waxaa dhacday maalin cunugtan iyadoo 8 sano meelahaas jirta, adeerkeed wiiluu dhalay iyo caruur kalaa waxay ku ciyaarayeen banaanka guriga hortiisa, guriga adeerkeed hortiisa. Cunugii adeerkeed baa kufay, gacan buu ka jabay. Kurayga yararka kubad iyo wax markay ciyaarayaan way jabaan inta badan, gacan iyo waxbay ka jabaan. Cunug yar baa kufay, wuu jabay. Cunugtii yar intay qabatay aayadeed bay hadda nafta ka goyn gaadhay. Dariskii dhan way yaabeen. Wiilkaagoo guriga banaankiisa ku ciyaarayaa jabay, carruur kaluu la ciyaaray, xageed u dilaysaa cunugtan yar? Dembigay gashay maxay tahay cunugtan? Marka xataa carruurta ciyaaraysa kumay jirin, guriga gudahay ku jirtay. Oo cunugta inta yar iskuulka ku maqan tahay ma ahane, inta kale guriga joogto ma hadhsato, ma hoyto, hawsha gurigoo dhan bay qabataa. Islaantana gabdhaheeda waxba uma dirto, Umulweyl baa hawsha dhan qabata. Waxaa la marka Umulweyl gurigeyba ku jirtay, maxaad u dilaysaa cunuga? May jabinin, lamay ciyaarin. Maya, waxay tiri iyadaa qumaya ah. Maadaama iyadu qumayo tahay, qumayanimadeedu cunugaygu la jabay. Hadduu caruurteeda midir dhaco imtixaanka, waxaa la tumayaa Umulweyl, sababtoo ah qumayanimadeeda buu cunugani la dhacay. Caruurteedu caruur fiican bay noqon lahaayeen, caruur fahmad lay noqon lahaayeen, waa ayada qumayanimadeeda. Markaasi caruurtii yaraana dee mid hadduu koob shaaxi ka daato, iyadaa la tumi. Haddii weel la jabiyo, iyadaa la tumi. Haddii shay meel saaran lasoo riduu jabo, iyadaa la dili. Haddii meel la wasakheeyo wax lagu daadiyo, iyadaa la dili. Haddii albaabka la furo, iyadaa la dili. Hadduu waaxa yar oo qalada guriga hadduu ka dhaco, iyadaa la tumi. Hadduu ruux waxa ku dhacana, iyadaa la dili. Ruux baa xanuunsaday, dar Ilaahay buu u xanuunsaday, mid baa gacan ka jabay, mid baa meel ka soo dhacay, mid baa imtixaanka ku dhacay, ayadaa la tumi, sababtoo ah iyadaa qumaya. Qumayanimada dhanba waxay dhihi aayadani iyadaa gabadhadii ii keentay. Kii adeerka ahaa islaantan kama celiyo iyo caruurteeda, gabadha yartaa kama celiyo. Gabadha yar hala dulmiyo, hala dilo, hala silciyo. Dugsigii hoosey ka baxday. Waxay tiri aayadii may bas gabadhan sida wax loo qoriyo, sida wax loo akhriyo soo may baranin, guriga ha joogto, hawsha guriga ha ii qabato. Maxay tiri? Iskuul dugsi dhexaa la aadaya ma jirtay, dugsi dhexe ma aadayso. Adeerkeedu wuxuu ihi haye, ha joogto guriga, hawshiisa ha kuu qabato. Cunugtii dhar cusub looma geliyo, tima looma hagaajiyo. Cunug yar aada u qurux badan bay ahayd, waa la silciya, laakiin de sidii loo dilay loo dilay, ilmo yaroo madaxa laga gumaystay oo miskiin oo la duleystay bay noqotay. Dugsi dhexena may aadin, dugsi sare ha sheegin, guriga adeerkeedun bay joogi jirtay. Gabdhihii adeerkeeda isla la ekaayeen iyo kuwii darisyaha iyo waa la wada guurguursaday, waa lasoo wada doontay. Iyadu waa gabadh yaroo qurux badan, laakiin dee quruxdeeduba ma muuqato, mana baxdo, oo guriga iridkiisa inay istaagto looma ogola. Dilka iyo joogta iyo bahdilka iyo wasakhda iyo maryaha jeexjeexan iyo say tahayna dee waaba foolxumo socotay noqotay. Laakiin siduu Ilaahay u abuuray sida ay tahay way qurux badan tahay, oo gabdhahoodoo dhan reerkan ayadaa ka qurux badan. Nin ay qaraaba yihiin islaanta aayadahee dhibleyda ah oo oday weyna oo xaaskiisii ka dhimatay oo dee malaha cunugteer 40 sano ka weyn bay ku tiri mar aan kuu guuriyo, qaado Umulweyl, meher kaama rabno, aroos kaama rabno, waxba kaama rabno. Mar rabo yidhi ani Umulweyl saan dhihi, cunugta xuna qumayada ah ma anaa doonaysa markaan saa u guursado inaan dhinto? May, may, wuxuu ani qumayadaas ma rabi, ma guursanayo. Inay cunugta yar qumayo tahay marka islaantana dadkoo dhan u wada sheegtay, dadka tuulada. Siday islaamba islaan ugu sii sheegaysay baa cunugta hadduu ruux arka xataa iyadoo meel socota lalama hadlayo, waxaa la dhihi waa qumayo, qofkii la hadla wuu dhiman. Cunugtii waxay dulmanaataba cunug la yidhaahdo Faakhir oo tuulo kale ka yimid baa soo doontay. Cunugta yar iyo say tahay iyo dhibkeeda iyo dulmigan iyo waxaan uu maqlay, iyadoo dee weyn oo gabadh weyn oo 20 sano jirta meelahaas oo gurigii reerkii uun joogta oo la dilo ilaa iyadoo 20 sano jirta oo lagu shaqaysto oo maskaxda laga gumaysto oo silaacday oo Faakhir soo doontay. Faakhir iyo hooyadii oo isla socdaa soo doontay. Faakhir aabba muu lahayn, isagii hooyadii baa guriga isla deganaa. Waxay dhaheen gabadhan aan rabnaa, reerkan inay gabadh u joogtaan maqalnay, waan soo doonanay. Aabaheed gabadh yar, waxaan leeyahay adeerkeed iyo aayadeed wayba aamini waayeenba. Ma gabadhaydaad soo doonateen? Ma Umul Weyl baad rabtaan? Qaata, kaxaysta, waan idin soo baadhaynaa. Maxaad tihiin? Xagee degan tihiin? Maxaad ka shaqaysaan? Islaantana wiilkaagu muxuu yahay xataa lama odhan. Markay tiri islaanta waxaan rabaa inaan khudba hadda samayno, kadibna dee arooskii iyo wixii waxaa laga wada hadla, waxaa la yidhi maya, waxaas ma jiro, khudbad iyo waxaas iyo isbarasho iyo waxaas dhan ma jirto, iyo khuduuba iyo may may, waxa ma jiraan. Hadda waa gabadha iyo wiilka waa laysa siinaya, waa laysu meheraya, gurigiina soo diyaarsada, 3 beri kadibna kaxaystaba.
Sidii bay reerka yeeleen, gurigooday soo diyaarsadeen. Waxba lagama rabo, meher lagama rabo, waxba laguma xujeynay. Meher yaroo basiida, dee basiida bay ku yidhahdeen, intaas iska bixiya haddaad heli kartaan, haddaydan heli karin mar kalaad gadaal ka siinaysaan, adu iska qaata, ruuxan bilaash ku qaata. Reerkii reer iska dan yaraba, Faakhiri hooyadii dan la'aan dan baaba haysa yacni iyo duruuf. Waxay badhahdeen gabadhii aan rabnay aan bilaash ku helnayba way soo kaxaysteen. Sidii baa gabadhii loogu soo galbiyey gurigii sodohdeed. Guriga sodohdeed baa xaflad yaroo iska basiida loogu qabtay. Gurigii sodohdeed baa lasoo dejiyey. Sodohdeed marka qof fiican bay ahayd. Ninkan la dhahdo Faakhirna nin fiican buu ahaa isaguna, dad reer fiican oo yacni quman oo wax dhib ah aana qabin bay ahayn. Adeerkeed iyo aayadeedii mucjisada ahayd way ka reysatay. Maalmihii hore islaanta sodohdeedii markay iyadoo meelaha socsocota ama jikada ku jirta ay istiraada aad wax u dirsatay, tirada "Faaduma, Faaduma", maba la hadlaysaba, sababtoo ah cunugtani say u dhalatayba qof Faadumo ugu yeedhaya may maqlin. Mar dambay isa soo xasuustaa in Faaduma iyada la dhihi jiray, ilaan Umulweyl baa loogu yeedhi jiray, Umulweyl bay isu taqaanaaye. Markaasay soo orday u timaadaa, tirada "Maxaan kuu keenaa? Shaax ii keen gabadhaydii, biyo ii keen gabadhaydii." Islaantana sida wanaagsanay ula hadlaysa markay aragto, indhaheeda waxaa kasoo daadan jirta ilin. "Gabadhaydii ay wax dhaha weligeed may arag, waxaas ii keen wax dhaha weligeed may arag, waad mahadsan tahay weligeed lama dhihin, waxaas iisoo qaba adoo raalliya weligeed lama odhan, dil jug aflagaado." Gabadhii dee nolol yaroo habiyay gashay. Laakiin reerkan Faakhir iyo hooyadii dad waxay iska masaakiin oo dhaqaale yari baa haysa. Dhaqaale yarida ma ahane, sida kale waxay ula dhaqmi jireen dee bimaa yurdillaah, siduu Ilaahay raalli ka yahay. Gabadhii uur bay yeelatay, gabadh baa u dhalatay. Gabadh yaroo waxaa u dhalatay dee qurux badan oo caafimaad qabto, saliima. Reerihii laga soo guursaday tuuladeedii maxay leeyihin? Gabadhii qumeyd ahayd ilaa hadda may nooshahay? Ninkii ilaa hadda muu nool yahay? Sodadadii ilaa hadda ma dhimanin? Uur bay yeelatay baa la yidhi, bal waxay dhashaan eegaynaa. Markay ay dhalanayso, markay dhasho ilmo nool ma dhalayso, ilmaheedu wuu dhimani, ilaan waa qumaye, ama ninkaa dhimani, balaayaa ku dhici, reerka dhulkaa la go'i, jacbaa samada kaga imani, gurigooday kusoo dubi, balaayaa inta ka dhici. Waxba reerkii kuma dhicina. Gabadhii cunug yar bay dhashay. Cunugteedii iyaduba iyagoo caafimaad qabay isbitaalka kasoo baxeen, gurigoodii bay yimaadeen. Ninka la yidhahdo Faakhir nin xamaaliya buu ahaa, guryaha la dhisayo iyo beeraha la qodayo iyo waxaasuu ka shaqayn jiray, kolba wixii uu helo oo shaqada gacanta laga qabanayo, qof iska muruqmaala buu ahaa. Gabadhii waxay dhashay ilmihii labaad. Gabadhii markay 2 saniya wax reer leedahay oo laba ilmood haysato isku dhow oo ilmo isku nuuga ah, waxaa xanuunsadadeed way dhimatay. Waxaa la yidhi wataa qumayanimadiisay u socotay, islaantii bay dishay. Gabadhani marka maxay aamintay? La dhahdo Umul Weyl inay iyadu qumayo tahay bay aaminsan tahay. Ilaan ilaa markaad dhalatay 20 sano haddii hal wax lagugu celceliyo, lagugu celcel, wuu aaminayaa ruuxu, waxa uu aaminayaa, way ka dhacdhacaysaa. Gabadha inay qumayo tahay baa ka dhacdhacday. Islaantii markay saa u dhimatay, murug iyo welwel baa u bilowday. Alla qumayanimadeydii baa ku dilay, alla qumayanimadeydii baa ku dhacday. Ninka wuxuu ku dhinaamyada waalan tahay. Dadka bini aadamka ee dunida ku nool oo dhan ajal bay leeyihiin iyo qadar iyo saacad. Qof iska noolaanaya iyo qof iska dhimanaya midna ma jira. Adduunyadu nidaam Ilaahay bay ku kala socotaay. Qof walba markay saacadiisu dhammaato unbuu dhimanaya. Qof qof qumaynimo ku dili kara iyo wax qumaynimo la waxaas wuxuu maskaxdaada ka saar. Miyaad xanuunsan tahay? Hooyaday qof weyn bay ahayd, waayeela, dee way dhiman lahayd laba gooro. Mid kale adaa dhimanaya, anaa dhimanaya, bini aadamka dunida ku nool iyo waxa nool oo dhan baa dhimanaya. Maxaa kaasiya? Maya, waxay tiri anu inaan qumayo ahay waan is ogaa. Ninka gabadhi hasasabo ha dejiyo. Wuxuu ka dhaadhiciyey qadar Ilaahay inay saantan u dhimatay, saacadeedii dhammaatay. Aayar wuxuu yihi carruurtaadii reerkaaga si nabad qabto u hayso. Waxay tiri waayahay. Gabadhii waxay dhashay lix caruura oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Wiil baa ka dhintay xilli ay haysato shan caruura oo 12 sano ay reer leedahay oo caruurteedu wada yaryar yihiin. Baa waxaa dhacday ninkii Faakhir ahaa ayaa waxaa ku dhacay meel dhismo uu ka shaqaynayay buu kasoo dhacay. Ma dhismihii buu kasoo dhacay mise waxbaa ku dul dhacay? Dhisme isagoo ka shaqaynayo wax soo gaadhay, dhibaataa soo gaadhay, wax culus baa kusoo dul dhacay. Ninkii wuu jajabay, jug weyn baa soo gaadhay, isbitaal baa la dhigay, lafta dhabarka xanguluhu wax ka soo gaadhay. Ninka wuxuu noqday shalal, qof dee qaarkiisa dambe ayna dhaqaaqaynin. Meeshii laga shaqaynayo dhismihii markii la isqabsaday, la isdacweeyey, qofku markuu meel dhismaha ka shaqaynayo uu dhib soo gaadho, dadkii dhismaha iska lahaabaa magdhow laga rabaa hadduu qofku dhintay iyo hadduu dhib soo gaadhay, yani tacwiid inay bixiyaan. Si isaga qaladkiisu ninkan waxaan ku dhacay ay ugu dhaceen, yani ma dhismaha banaankiisu ahaa, si fiican looma faahfaahinin. Laakiin markii maxkamad la isla galay, ninka qaladkiisii noqday dhibku. Dadkii dhismaha lahaa beri bay ka noqdeen, qalad isagu uu galay buu dhibku usoo gaadhay. Ninkii miskiinka isagoo curyaanada isbitaalkii laga soo bixiyey oo magdhowna helin. Xaaladii Umul Weyl hadday marka si dhab ah weylkii la sheegayay u noqotay. Waxay haysataa shan caruura. Ninkeedu markii hore miskiin buu ahaa, Cunugtan dugsi sare basay soo dhigatay, waxay leeyahay dugsi hoose basay soo dhigatay, meelay ka shaqaysa mataqaana. Ninkeedu wuu iska xoogsanayo, xoogsaduu ahaa. Waxa keliya ay ku badbaadeen baa wuxuu yahayba guriga ay degan yihiin iyagaa iskale. Guri yaroo iska basiiday degan yihiin. Wiilkan hooyadii aabihii baa lahaan jira gurigoo, guriga uun lagama saarayo, kiro keena lama odhanayo. Laakiin dee shantii carruurtaa gabadhii waxay siisa ma hayso, waxay ka shaqaysa ma taqaano. Xaaladii baa dee ku cakirantay, ku cakirantay. Waxay tiri hadda umul weyl markii la ii bixinayay, weyl weylkii horeba sheekuu ahaaba sheeko, imika unbaaban weylkii xaqiiqiga ahaa dhex istaagay. Sideena dhahda caruurtan maxaan sameeya? Gabadh wanaagsan bay marka daris ahaayeen. Gabadhay dariska ahayn baa caawin jirtay, raashin usoo qaad maalmihii hore. Ninkeedii dee marka midda kale waxaanu si isbitaalka laga soo bixiyey, wuxuu rabaa daryeel. Qofka markay dhibaata ku dhacdo, laxaadkiisa qaybo kamida waayo, lugahoo kale, Ilaaha awoodda leh qof kastoo laxaadkiisa waayo ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u gargaaro. Wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado qofkani naafa inuu noqday. Bilaha u horeeya iyo wiigaga u horeeya waa in la caawiyo. Marka dambe dee qofka wheelchairkiisii waxaanu la qabsanaya isagaaba isdabari karaba, laakiin marka hore waa in la caawiyo qofka. Midda kale wuu shoogayaa, intuu shooga kasoo noqonayo iyo intuu xanuunka kasoo kabsanayo iyo intuu naafanimadan la qabsanaya waqtiga. Gabadhii ma ninkiibay daryeeshaa oo dawadiisa siisaayo caawisaa, ma banaankay u baxdaa, ma shaqay soo raadisaa? Gabadhii dee xaaladii waata ku cakirantay. Gabadhii ay dariska ahaayeen baa marka caawin jirta, wax u keenkeeni jirta. Gabadhii waxay tiri, waxaan ku su'aalayaa, adeerkaa waa kanoo hanti buu leeyahay, oo waa adiga ka sheekeynaya adeerkaa inuu hanti lahaayo. Gabadhan ay dariska yihiin saaxiib bay yihiin. Adeerkeed iyo xaaskiisu sidii ay u dulmin jireen iyo si guriga ugu aradnaan jirtay gabadhaas iyo caruurtooda dharka ka yaryar adiga ka duugooba in la siin jiray, iyo iyagoo hanti haysta, yani hadday xanuunsato xataa inaan isbitaal la geyn jirin, dayacii duruuftay soo martay bay uga sheekaysay. Waxay tiri, aabbahaa markuu dhimanayay isagu waxba muu lahayn miyaa? Hanti dhan muu lahayn? Guri ma lahayn miyaa? Beer ma lahayn? Waxba ma lahayn maya? Waxay tiri, wallaahi wuu lahaan jiray beer iyo kolley dabcan wax wuu lahaan jiray. Waxay tiri, intaad tuuladaadii aad kasoo jeeday intaad tagtid, waxaad soo raadisaad baadhitaan kusoo samaysaa aabbahaa bal wax hanti inuu lahaan jiray. Hayay tiri. Gabadhii way baxday, dad qaraabadahay wax soo weydiisay. Adeerkeedii gurigiisii ma tegi karto, way ka cabsanaysaa. Yaraanteedii bay soo tumi jireen oo gumaysan jireen, iyadoo weyn bay xataa reerka ka baqaysaaba. Waxbay soo ogaatay aabaheed inuu lahaan jiray guri iyo beer. Adeerkeed bay u tagtay, gabadhii bay kusoo noqotay. Waxay tiri, waxaa laygu yidhi aabaha guriga beer buu lahaan jiray, laakiin hadda guriga beertii meelay ahaayeen iyo meelay ku dambeeyeen ma garanayo. Miyay gateen? Weli miyay u yaalaan? Ma garanayay tiri, laakiin saasaa la igu yidhi. Dee waxay tiri, maxkamadda tag oo soo dacwee. Horta waxay tiri, adeerkaa u tag, waxay tirahdaa aabahay hantidiisii aan anigu dhaxalka u lahaa baan kaa rabaa. Hadduu kuu diido, soo dacwee, maxkamadda tag, ilan xaqaagii waad raadinaysaay, ma raadinaysid sadaqo, mana raadinaysid wuxuu isagu leeyahay. Waxay tiri, haye. Adeerkeed bay u tagtay. Gurigan gabadhan sidii loo guursaday 12-ka sane reerka leedahay, hal maalin bay tagtay, iyada iyo sodohdeed iyo ninkeeda hal maalina tag. Waaba intii ayna xataa ilmaba dhalin. Reerkii markay saas dadkii u arkeen, si fiican umay soo dhaweyn. Waxay dhaheen, haye, maxaa jira? Gabadhan maxay samaysay? Gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadha maad soo celiseen? Maye. Waxay dhaheen, isdejiya, waan idin soo booqanay. Idinma soo booqan karno. Maye. Waxay dhaheen, nama soo booqan kartaan, waaban aamini la'anahayba gabadhan inay gurigeyga ka tagtay. Hana soo booqanina, ha noo imanina, gabadhana hadday wax idinku samaysa xataa hanagu soo celinina. Reerka waxay dhaheen, gabadhan idinkuma soo celinina, anagaa rabnay. Intay yaabeen bay iskaga soo tageen. Maalinkaasaa ugu dambeysay, gurigan dib ugumay soo noqon. Waa la yaabay markii la arkay. Midda kale, way og yihiin oo way maqleen, labada tuulo way isu dhow yihiin, inuu gabadhan ninkeedii jajabay, isbitaal lagula jiray intaasoo bilood, isbitaalkii laga soo bixiyo, naafa noqday, wax kasta way og yihiin. Waxay isleen malaha tii maanta maxay idin weydiisan rabtaa? Adeerkeed bay tiri, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Haye, wuxuu yidhi, ila hadal. Islaantii carruurtii kulli meeshanaa la wada taagan yahay oo la wada fadhiyaayo, bal waxay sheegi rabtaa la sugayaa. Waxay tiri, adeer, waxaan rabaa, aabahay markuu dhintay wax hantiya uu lahaa ma jirin miya? Markaasuu yidhi, haye, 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 alla waa laygu soo diray, bahasha xunida doqonta ahayd, intaan intaasoo sano kusoo koriyey oon maxay kusoo iri oo sidana waa kade. Waxba hadalkii lagama sugin gabadhii. Waxay tiri, balukaadi, dhaxalkii hantidii aabbahay aan dhaxalka u heli lahaa baan rabaa anugu, wax kale oon kaa doonaya ma jirto, isdeji. Markaasuu yidhi, dhaxalkee? Dhaxalka yaa umu dhaxal, dhaxalkee? Aabbaha wuxuu yidhi, hal beera oo yaroo yaroo yaro qidca yar ah iyo guri yaroo iska dayacan oo duruufaysan buu lahaan jiray. Dee intaan gaday baan lacagtoodii kugu soo koriyey adi. Markaasay tiri, lacagteedii kugu soo korisay? Wuxuu yidhi, dharkaad xidhan jirtay markaan ku korinay, hadda weligeedba dhar looma gadin, iyo cuntadaad cuni jirtay, iyo markaad iskuulka dhigan jirtay buugaagtii qalimadan kuu gadi jiray, iyo wixii masruuf kugu bixi jiray, haddii lasoo xisaabiyo anaa lacag kugu yeelanayo yidhi. Adi anaa cuntadaad cuni jirtay bilaash may ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan kugu soo koriyey oo dhan baaban kaa doonayaaba. Haddii la xisaabiyo kharashkii iyo hantidii kugu baxday korriimahaagii, Anaa lacag kugu yeelanayo, adiga lacag kaa doonayo. Wuxuu adigu xaq iguma lihid. Waxaan ku soo baray iskuul dugsi hoose, buugaagtaadii, qalimaantaadii, dharkaad xidhan jirtay, cuntadaad cuni jirtay, biyahaad cabi jirtay, xataa korontadaa lagu xisaabinaya. Korontada xataa haddii la xisaabiyo, yani wixii kugu baxay oo dhan anaa lacag kugu yeelanay. Ilmo yaroo miskiina oyna weligood dhar u gadin, oyna weligood isbitaal geynin, oo malaha cuntada xataa markay iyagu dhargaan waxa kasoo hadha la siin jiray. Calaa kulli xaal, odayga wuxuu go'aansaday gabadha yar agoonta miskiinta inuu xaqeeda doodsiyo. Gabadhii waxay tiri marka maxkamadan kaasoo dacweynaya, ani haddaad xaqayga siinayn maxkamadan kaasoo dacweynaya. Wiilashiisa iyo gabdhihiisa, odaygu markaa caruur waaweyn buu dhalood, qaar guurguursadeen oo guriga odayga la degan yihiin, qaar meelo kale ay degan yihiin oo ay meelahan dee agagaarkiisa tuulada ay degan yihiin. Wiilal buu dhalay marka odaygu badan. Wiilashii intay gabadhii qabteen bay waxay ku yidhahdeen: "Wallaahi mar dambe haddaad hadalkaa ku celisid, maxkamad inaad aadid iskaba dhaafe, haddaad xataa hadalkaa mar dambe ku fikirtid, mujarad tafkiir, kurka inaan kaa jarin aan kow kaa siinanaa gebigaagaba. Naama adeerkaaba doonaysa inaad maxkamad geysid, adeerkaagii kusoo koriyey? Alla markaad aabbaha iyo hooyadaaba dhinteen eed adigoo qumaya marka horeba reerihiinii oo dhan oo dhammaaday kasoo hadhay lagu korinay, inaan saa kuu tuurnay ahayd, ayadu ha ku cunaanay, alla ayada in lagu siiyay ahayd, tan in lasoo koriyo ma ahayn, maxay ma ahayn." Gabadhii waad iska soo tagtay. Gabadhii dariska u timid, waxay tiri: "Saasaan kala soo kulmay reerkaas, reer Ilaahay yaqaana ma aha." Waxay tiri: "Dee soo dacwee." Waxay tiri: "Maxaan kusoo dacwoodaa?" Markuu qofku dacwoonayo eed maxkamadda tegay, sidee u horreysay, sidee faylashaada laguu furayaba, waa inaad lacag bixisid oo looyar qabsatid. Waxay tiri: "Waxaan qareen ku qabsadana ma haysto. Midda kale waan ka baqayaa," bay tiri, "dadkaas dad Ilaahay ka baqaya maaha, way i dilayaan. Lafahayga inta ii dili lahayn carruurtan masaakiinta ee aabahood curyaamay anuu inaan u shaqeeyaan rabaan meeluun biilkooda ka keenay." Waxay tiri: "Ma rabo kuwaas, gurigayga iyo beerteeda ha qaataan." Gabadhii ninkeedii bay u timiday, arrinkii bay u sheegtay. Waxay tiri: "Reerka saasaan kala soo kulmay." Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah unbuu yidhi. Dee muxuu samayn karaa? Ilaahay unbaa meel kale inaga arsaaqi doono yidhi. Dee kuwaas kuwa Ilaahay ka baqaya ma ahee. Gabadhii dariska baa gabadhii waxay ku tiri: "Marka shaqo ila raadi, wax uun aan ka shaqeeyo." Waxay tiri: "Maxaa taqaanaa? Maxaad ka shaqayn kartaa?" Waxay tiri: "Dee weligeyba ma shaqayninba, shaqo guri laga qabto wax ka baxsan oo aan garanaya," waxay tiri, "ma jirto. Saan guri uga shaqaynayo baa la i guursaday, markii la i guursadayna dee gurigeyga uun baan joogay." Waxay tiri: "Bal shaqaan kuusoo raadin doonaayo." Gabadhii oday dukaan leh oo u baahan qof dukaankiisa kala shaqeeyo, dadka alaabta usoo dhidhiibo, meelaha u korkoro, usoo dejiyo, gacanyaro u noqda, dukaan lagu iibiyo oo alaabta beeraha bay heshay oo u baahan qof, dukaankiibay usoo heshay. Waxay tiri: "Kaalay, oday baan kuu geynayaa dukaankiisa in loogala shaqeeyo u baahanay." Markaa gabadhu way yartahay, 30 iyo dhowr sano unbay jirtaa. Gabadhan ahaa Umulweyl. Umulweyl markaa waa laga bedelay oo Faadumaa la dhahaayo, gabadhi magaceedii qumanaabaa loogu yeedhaa. Gabadhii waxay u tagtay marka odaygii, shaqadii bay la bilowday. Odaygu duhurkii oo kale wuxuu soo fasixi jiray saacad iyo wax, wuxuu dhihi jiray: "Ninkaaga soo qadaysii, caruurtaada qada soo siiso, kadibna dee iisoo noqo." Markaas subaxii bay shaqo tegi, galabkii bay odayga dukaankiisa ka iman. Marka subaxii dukaanka marka la furayo waa inay joogto, galabkii dukaanka marka la xidhayo un waa inay kasoo tagto. Laakiin duhurkiibuu hal saac iyo wax soo fasixi jiro, dhihi jiray: "Carruurtaadii iyo odaygaagii soo qadaysiiso." Waa inay salaad muuminiintii kacdo, dee gabadhan ay carruurteeda quraac u samayso, oo wixii yaro rarana iskuul aaday iskuulka u dirto, oo ay qadana karisay xilligaa quraacdii, qadadii, wax walba iyadoo karisay. Dee xilliga dukaanka la furayo 9-ka mise 9-kii barhka, haddana waa inay dukaankii timaadaa. Qadadeedii wixii way u karsan yihiin ileene. Duhurkiibuu fasixi marka odaygu waxoogaaba yar fasix, ciyaalkii iskuulka ka yimiday iyo kuwii kale soo qadaysiin iyo ninkii, kadibna markaasay dukaanka haddana kusoo noqoni. 2 bilood markay gabadhii sidii u shaqaysanayso, odaygii labadii bilood mushahar uu siiyey, uu markasta wax mushaharka ka dheeri ah uu siinayo, mar raashin uu u gadayo, dee uu xaaladooda intuu ka warqabo siday yihiin, inuu ninkii ka curyaamay, reer iska masaakiin inay yihiin, caruur badan oo shan cunuga inay gabadha u joogto, wax walba odaygu uu ogyahay, uu caawinayo. Yaa farxa maa tamad bay dhahaan Carabtu, laakiin odaygu muu dhiman, yaa odaygu muu dhiman. Waxaa ku dhacay gabadhii maalin unbay u yimaadeen afar nin oo adeerkeed uu dhalay. Iridka unbay kasoo galeen. Gabadhii inta la qabtay oo dukaankii dhanaaba laga soo jiiday, halkaas wadadoo kale lagu soo tuuray unbaa saas loo kormaray un, marna saa unbaa loo sii kormaray, marna saas. Gabadhii hadda markay dhiman rabtay, dadka suuq yaa Allah kaga qabtay nimankii. Waa nimankii adeerkeed uu dhalay. Odaygii dukaanka xataa ka qabu isra waa la dilay, isagiina laba feedh baa loo geliyo, dukaankiisiibuu ku dhex dhacay. Waa kala yaabay: "War gabadha maxaad ku dilaysaan? War gabadha ka qabta nimanka, booliis waca." Balkaasi booliis noo wac bay dhaheen. Idabi iyo akhlaaq ma lihin, gabadhan adeerkayaa dhalay, waa sharaftayadii, waa cisigayagii, waa karaamadayadii, sharaf daray samaynaysaa waxaanu u dilayno. Hayaa la waa laskaga aamusay. Gabadhii dee inta laga soo jiiday suuqa baa gurigeedii la keenay. Gabadha ma garanaysa waxa lagu dilayo, cidda ay dembi ka gashay ilaa iyo hadda ma oga. Gurigeedii baa la keenay. Waxaa la yidhi: "Haye, annagaad noo bilowday miya inaad suuqa wareegtid ood suuqa ka shaqaysid? Yaa ku yidhi suuqa ka shaqey? Oo soo ninkayga curyaan ma noqonin, soo caruur yaryar iima joogto." Waxa waxaan waxba nagama gelin, ninkaaga ha ku biilada, isagaa ku qaba, caruurtana isagaad u dhashay.
Siduu qofkan xanuunsanaya, isagaaba xanuunsanaya oo caawin u baahan uu ii biili. Marka nimankan gabadha waxay ku dilayaanba, see dukaan uga shaqayn kartaa? Yaa ku yiri dukaan ka shaqeey? Midda kale, dukaanka nin baale, nin bay maanta dhan dukaanka la joogaysaa oo meeshu ma guri baa? Marka waa dukaan, waa dukaan meeshu. Waxay yidhahdeen waxba nagama gelin waxaas anaga. Dukaanka qalabka beeraha lagu iibiyaa, maanta dhan niman unbaa imanaya, niman unbaa wax ka iibsanaya. Xataa dukaan dhar dumar lagu iibiyo dumar ay imanayaan ma aha. Dukaanka nin baa kula gadaya, niman baa maanta dhan wax ka gadaysa. Annagaa doonaysaa inaad sharafteeda ku ciyaarto, annagaa doonaysaa maxay? Waa reer xaasidiina dee, xaasidnimada reerka waxaan isiri malaha markay dhaldhalanayeen baa lagu abuurayba. Acuudu billah. Gabadhii waxay ku yidhahdeen laba lugood isma daba dhigi kartid. Ninkii baa isiri la hadal oo yidhi, war anigu waan xanuunsanahay oo xaaladana igu timid oo anigiibay xaaladaydu xaalad tahay, maxaad gabadhan miskiintii carruurteeda u xamaalinaysa ka rabtaan? Ninkii waxaa la yidhi, wallahi inaanu madaxa kaa goynayna, danahaagaad u luga beeshay, wallahi inaan gacmaha kaa jijibinaynaa. Gabadhaasi ama cuntaha carruurteedu ha hesho ama ha waayaan, annaga waxba nagama gelin. Gurigaa hadday ka baxday laba lugood saa isu daba dhigto oo la dhaho walaashiin baa meel ka shaqaysa, kow baan ka siinaynaa, kow. Soo aduu hadda naafa ma tihid, carruurtaadu bilaa hooyay noqonayaan. Gabadhi maxay samaysaa? Nimanka buuqoodii iyo qayladii iyo wixii gabadhii dariskaa maqlaysay. Gabadhii dariskaa u timid, gabadhii oo dee la dilay oo la jajabiyey. Waa maxay dadkan? Maxaa ka qaldan? Maxay saan kuugu dilayaan? Maxaa dembigaad ka gashay? Muxuu yahay? Waxay tiri dembigaan ka galay muxuu? Iyagaaba dembi iga galay oo xaqayga xataa iga haystay, waxay igu dilayaan maxaad u shaqaysanaysaa? Gabadhii waxay tiri marka maxaan sameeya? Nimankanaan ka baqayaa, waxaan sameeya ma garanaye, xageen aadaa? Sideen u shaqaystaa? Carruurtayda sideen u biishaa? Hooyadu hooyo hadday tahay, hooyo ilma haysato tahay, horta nugeylka iyo jileeca waa laga fiican yahay. Inkastoo qofka haddii la gumaysto, la gumaysto, la gumaysto, sida loo gumaysanaya marka dambe gumaysiga uuba la qabsanayo, isdhiibayaba oo gumaysiguba wax caadiga la noqonayo, una waxba yac iska dhexaynin. Gabadhii waxay tiri marka waxaan kuu soo raadinay shaqo guryaha laga qabtaan, kuu soo raadin, guryaha ka soo shaqee. Soo kuuma diidana suuqa, oo soo kuuma diidana nimanka aad dhex galaysid, oo soo kuuma diidana ninka aad dukaanka la gadaysid, inkastoo ninka dukaanka uuba oday weyn yahayba. Midda kale waaba dukaan meeshu ye, maxaa ma guri bay joogaan odaygiyo gabadha, suuq weeyaan meeshu. Waxaas waxay waxba nagama gelin. Nin dukaan uu leeyahay iyo niman dukaan ay soo galgaleen, maya, gurigaaga kamaba soo bixi kartidba. Waxay tiri kuma ogaanayaan, guryaha kasoo shaqee, guryaha waxaad kasoo shaqaysaa. Yaa baasoo warka ugey? Isku tuulo xataa ma degana, cidda warka ugeysay ma garanayo, dad unbaa u sheegay. Dadka bini'aadamka laakiin rufyaansanaa namiimyaasha waxay horta naarta u galaan jannada u urin laayihiin, waxaasaa kamida moogtahay. War baa tuulada Faaduma laga qaaday, tuuladii adeerkeed baa lagey, gabadhiini waa dukaan ka shaqaysaa la dhahay. Gabadhii waxay tiri marka waa hagaag, guryahan ka shaqaynaya. Guryaha xataa markaan ka shaqey, waxay tiri guryaha islaameed dhexdooda intay iigu yimaadaan inay halkaa igu dilaan baan ka baqaya. Midda kale maalin walba anoo la idilaya iyo nimankanoo buuqaya iyo xaafadaydoo kolba la imanaya iyo waxaas, waxay tiri anigu waxaan ku dareemayaa sharaf darro, carruurtayda hortooda igu aflagaadiyeen oo aabahood bay carruurtii oo maqlaya waxay doonaan ku dhaheen. Waxay tiri midda kale dadkaaba ila yaabaya, waxaa leeyahay gabadhan markasta maxaa loo dilaya iyada, maxay qabtaa, maxaa ka qaldane? Iyagii baan u tegey, waxaan dhihi guryahan ka shaqaynaya, haye iisoo fasaxa, marka shaqadaa ii ogolaada, guryahan ka shaqaynaya. Guryaha xilliga laga shaqaynaya nimankii lahaa ma joogaan, guri walba gabadh baa joogto iskale iyo carruurteedii. Dee guryahan waxay tiri gabdhaha usoo nadiifinaya, marka bal shaqadaana ii diida dee wakaase. Gabadhii waa tabaxday, iyagii bay u tagtay, waxay tiri guryahan rabaa inaan kasoo shaqeeya. Haa, anagaana la dhihi miyaa gabadhu adeerkiin dhalay baa khadaamada imika unbaabad ka dartayba. Wallaahi waxay dhin inaan madaxa kaa goynina, car khadaamad noqo. Caruurtayda maxaan siiyaa? Marka aday kuu taalaa, khadaamad ma noqonaysid. Haddaan maqalno dabagal baan kugu haynaa, hadda tallaabadaad qaadaba waan ku ognahay. Adu bal waxaad tiraahdaa uun khadaamad baan guryaha ka noqonaya, hadda kurka yarkan baan kaa jaraynaa. Gabadhii dariska haddana kusoo noqdo, waxay maxaan sameeyaa? Adduunyadii waa tan cidhiidhiga igu noqotay, nimankan waxaan ka sameeya ma garanay. May dacweyso laakiin oo intay saldhigyada booliska tagto, boolisku laakiin markaasoo kale qof waxba uma qabanayaan, sababtoo nimankan waxay ku andacoonayaan gabadhan waxaa dhalay adeerkayo, adeerkayo wuu dhintay, walaalna ma laha, annagaa ka mas-uula, annagaaba ka mas-uulaba. Carabtu waxayba yaqaanaanba qof layska adoonsadoo laleeyahay anaa ka mas-uula, waliil amrigeedii baan hay bay dhahayaan, annagaa waliil amrigeedii ah, booliisku waxay ka qaban karaan male. Marka gabadhii darisku waxay tiri gabadh fiican bay ahayde, nin dukaan leh oon qaraabanahay oo dharka dumarka iibiya baan waxaan kaaga soo qaadayaa dhar, dayn baan dharka kuugu soo qaaday, guriga ku iibi. Dadka dariskoo dhan gabdhahan waxay tiri waxaan usoo wada sheegay inaad dhar gado, dhar dumar, dharkaasaad waxaad ku iibin bay tiri guriga. Dharku markuu gadmo, mathalan markay gadmaan darsin dhara 12 shay oo kale markay kaa gadmaanba, lacagtiisii lafaha ahayd baad u celini, faa'iidadana adaa biil ka dhiganoo dee carruurtaada ku korso. Waxay tiri waayahay, waa tala fiican. Gabadhi ninkii dukaankay qaraabada haayeen bay u tagtay. Waxay tiri gabadhan derisnahayoo dee xaaladeedu bilweyl ay tahay, bilweyl umulweyl markay habaar qabtadaasi u bixinaysay, gabadha magac xun bay u bixisay, magacii waba kaa ka hadhi waayeyba.
Waxay tiri gabadh xaaladeedu dee hoog iyo halaag ay marayso, miskiina, kaale caawi oo dhar deyn ku sii, hadday faa'iidada ii keeni weydana maya. Waxay tiri anaa aqaana, hadday lacala kuu keeni weyda anaa ka mas-uula, gabadhan anaa ka mas-uulaba. Ninkiiba gabadhii dharkii uga soo qaaday, gurigiiba dharka ku iibin jirtay. Dharkii guriga markay ku iibinaysay wax fiican uu uga soo bixi waaye. Laba waxaa laga yaabaa shay in maanta laga gato, berri hal shay, bisha dhan inaa waxaa laga yaabaa laga gato wax dee aana dhannayn xataa 20 shay, shay walbana wax yar oo faa'iidaha ugu jira. Wixii bay isbixin weyday gabadhii. Waxay tiri marka waxay ku fikirtay ari inay gadato. Waxaa jira meel iyagu waxay degan yihiin tuulo ah oo beeraley ah. Dad waxaa jira ari intay gataan oy meelaha beeraha agtooda ku xareystaan, meelo loogu talagalay xoolaha in lagu xanaaneeyo. Buu arigu markuu dhaldhalo, ari waxay gadanayaan dee oo ah mathalan riye iyo ido iyo wax saas oo kuwo dhadig ah, dhadig u badan. Arigaasi markuu irmaan yahay ee uu dhalo, caanihiisana way gadayaan. Caanaha intay lulaan oo ciir ka dhigaan bay ciirta gaar u gadayaan, subaga gaar bay u gadayaan, caanaha ciyaalkay siisanayaan. Markay xaaladdu ku adkaato kale hal neef bay gadanayaan oo isbuuc ama bil bay isku dabarayaan. Adu ari waa inaan gatay tiroon ka shaqaystaa. Subaga adhigana waa la gadi, caanahana waa la gadi. Ilmaha yaryare adhigu ay dhaleen markay waaweynaadaan, yani maqashu ay waxoogaa koraanna, maqasha laftirkeedaa la gadi oo dadka maqaayadaha iyo dadka dhaylada iibiyaa laga gadi. Subagana gaar baa loo gadi, caanahana gaar baa loo gadi, dhayada ciirtana subaga laga bixiyey laftirkeeda waa la gadi, suufkiisa xataa waa la gadi. Adhiga Carabta suuf buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa faa'iide. Waxay tiri waa inaan adhi gataa. Adhigii la gadanayay marka waxaa la iska rabaa lacag lagu gato dee ra'smaala. Ra'smaal xaggeen ka keenaa? Way fikirtay, waxay tiri alaabta gurigayga taalaan gadi. Gabadhii deriska waxay tiri haye, alaabtan kula gadi oo gabdhaha deriska iyo magaalada dhan baan kuugu soo sheeg sheegay, alaabta guriga taala gad, kadibna adhi ku gado. Gabadhii alaabta guriga u taalay oo dhan, sariirihii ciyaalka iyo sariirteedii iyo fadhigii iyo telefishinkii iyo tallaagadii, everything, dee wixii guriga yaalay oo dhan way gaday oo alaabtii guriga ahaa wixii oo dhan bay wada gaday. Gabadhii deriskuna waxoogaa lacagoo daynay ugu dartay, adhi bay ku gadatay. Adhigii meel bay usoo xaraysay, xeray u samaysatay adhigii. Adhigu meeshaas ugu xaraysan yahay iyadii caruurteeda, ilmaha u weyn, iyadii caruurteeda waxaa u weyn gabadh, wiilka ku xiga baa aada adhigoo soo fiirfiiriyo, way kasoo noqdaan oo haddana way aadaan, way kasoo noqdaan. Adoo adhiga habeenkiina meel baa lagu soo xareeya, maalintiina dhowr jeer bay u tagaan oo biyo iyo caws iyo waxbaa la sii siiyaa. Adhigii markuu muddo u xaraysan yahay gabadhii, bil meelahaas oo xilliguu dhaldhali lahay, xilligii caanaha laga lisla, waxa aan la gaadhinba oo laakiin dee ay rajaynaysa faa'iido fiican inay ka hesho unbay adhigii habeen soo xareeyeen, way kasoo tageen. Subaxiin bay isdhaan ku kalaho adhigii soo fiiriya, hal xaba maba joogaba, adhigiiba waaba la xaday. Yaa Ilaahi! Gabadhii dee waata iska qaracantay ee tiri khalaas, umulweylkii la sheegayay baaban ahayba, wallaahi inaan umulweyl ahay. Alla, islaanta adeerkay waxay sheegaysay waa run, alla qumayaanahay. Gabadhii dariska hasasabta ha dejiso. Waxay tiri qofkii adhiga kaa xaday masiibo Allaha ku ridee, waa iska masiibooyinka iska dhacay ka mid tahay. Marmar xoolo yarood meel dhigatay inuu tuug xado, waxay tiri way dhacdaa, qumayo ma tihid, dadkoo dhan baa laga xadaa, qof baaba caruur laga xadaaba, cunug baaba qof laga xadaaba, meeqa ruux baa ilma laga xaday. Maya, waxay tiri meeqa qof baa, waxay tiri dahab laga xaday, meeqa qof baa hanti badan lacaga laga xaday, meeqa qof baa, waxay tiri maalin kasta dee hanti la xadaa ma jirtay. Tiri cidno adhyaha kaleba maa la xado, anaa qumayaa la qumayaanahaye. Dee gabadhi waa taqaracantay, gurigeedii hal shay hadda shay ma yaalo, weelashii maacuntii wax lagu cunayay xataa qaar baa la gaday, wax yar oo guriga ilmaha joodaryaha dhulka loo dhigdhigaya iyo wax yaroo malaha weelkii wax lagu cunayay xaafadda afar meelood markii loo qaybiyay hal meel bay kasoo reebtay, wixii kaloo dhan waa la gaday, adhigiina la xad. Gabadhii waata iska murugootay, dee iska qaraacantay. Gabadhii deriskaa gabdhihii deriskoo dhan iskugu wada yeedhay. Waxay tiri gabadhii dhibkaasaa ku dhacay, aynu caawino, bal ugu yaraan gurigoona aynu alaab usoo dhigno, alaab kaale usoo qaaraane. Haye, gabadh sariir ha u keento, mid kale kursi ha keento, mid kale talaagad ha keento, midba wax midba wax sidii loogu soo aruurinayay. Waxoogaa gurigiibaa waxoogaa alaaba loo soo dhigay, raashin baa loo soo dhigay. Gabadh khudaar bay keentay, mid waxay u keentay caanihii ciyaalka, midba wax. Adigu dadkii deriska u kacay, gabadhii waa la caawiyey, raashinna waa loo soo dhigay. Waxaa kaloo loo soo dhigay oo loo keenay weelal iyo alaab iyo waxbaa la iskugu soo aruuriyey, waxoogaa lacagana waa loo soo ururiyey. Dadkii deriska dhan baa dee ka naxay gabadha miskiinta, alaabtii gurigeeda u taalay adhigay ku gadatay baa laga xaday. Tuuga baas waxaa la yidhi muuxishoodo ma oga miyaa miskiintan dhibka iyo dulmiga ku dhacay iyo rafaadka haysta? Gabadhii marka way waxoogaa niyadii u yara degtay, weelana waa loo soo aruuriyey iyo alaabtii guriga, raashinna waa loo keenay, waxoogaa lacagna waa loo keenay. Lacagtii intay haysteen iyo raashinkii waa inay fikirta marka lacagtan yar iyo raashinkan dariska usoo aruuriyeen markay dhammaato.
Meeshay aadi lahayd baa la iska rabaa iyo caruurtan meeshay uga keeni lahayd biil. Ninkeedu wuu xanuunsan yahay, dawuu u baahan yahay. Ninku qaraabo ma lahayn miya? Isaguna ma garanayo. Ninkuna malaha qaraabo maba lahaynba, iyadoo kale muu ahaa. Iyadoo qaraabad kuwii ugu dhawaa waaba kuwa inay shaqaysato u diidanay munaafiqiinta hantideediina ka dhacay. Gabadhii dee say meelaha u welwelaysay, u fikiraysay, islaan unbaa u timid maalinoo waxay tiri: "Anaaba garanayaba meesha shaqo iyo wax kasta iyo nicmo iyo irsaaqadba kuugu dhow." Haye, waxay tiri: "Horta adiga Umulweyl markii laguu bixinayay, islaanta adeerkaa Umulweyl waxay kuugu bixinaysay baa jirta. Ma ogtahay inaad naxas uu kugu xidhxidhan yahay, qumaynimo iyo nasiib daraa kugu xidhxidhan?" Waxay tiri: "Waa run, waan ogahay." Maya, waxay tiri, waxaa laga yaabaa nasiib darro kale ma aha, adoo yar inaad jiman dhex qaaday, balaayooyin jiman inay kugu jiraan, wax irsaaqadaha kuu diidan baa kugu dhex jira. Nin baan kuu geynayaa jimanka la yaqaano, la sheekaysto, af garanaya. Ninkaas markaan kuu geeyo, waxaan leeyahay: 'Gabadhan maxaa qumayanimada ugu wacan?' Isagaa waxa ku haya kuu sheegaya." Waxay tiri: "Markaan anigu saa u dhalanayayba, hadda adduunka ma imanaya, adduunkaba anoo iman baan," waxay tiri, "nasiib xumaani adduunka markaan saas u imid, one second kadib hooyadii baa dhimatay. Goormaan jin dhex qaadi marka anoonba soconin baa nasiib xumaaye." Maya, waxay tiri, waxaa laga yaabaa hooyadaayo uur leh inay jiman meel dardaran dhex qaaday oo meel degan inay dardartay, caruur inay ka disho. Jinka dayntoodu ma hadha, ma ogta? Gabadhii adi balaaya lagu akhriyay, waa la kaxeeyey, iyadoo laleeyahay hooyadaaba markay uurka kuu waday jiman ay wax ku samaysay baa dayn hooyadaa ku lahaa, oo jimanka dayntoodii baa lagaa magayaa. Baa nin loo geeyay sixiroole ah. Ninkii sixiroolaha marka loo geeyay, sixiroole maxaad ku taqaanaa? Ruuxa wuxuu intuu saa u fiiriyo wuxuu dhihi: "Magacaa hebel? Haa, soo halkaasi kuma xanuunayso, soo waxaasi kuguma dhicin, soo balaayadaasi kuma haysato," soo wixii oo dhan dee nolosheedii saas u kala dhigdhigay, dhigdhigay, dhigdhigay. Gabadhii waa ta aamintay ee tiri: "Maxaa xala?" Wuxuu yiri: "Waxaa ku hayaa wax la yidhaahdo qumaynimo iyo nasiib xumo, toddoba xaba ah, toddoba jin oo nasiib xun baa kugu jira," uu yiri. "Toddobadaa jin ee nasiibka xun inaan kaa saaraan rabaa." Waxay tiri: "Iga saar dee." Wuxuu yiri: "Lacag baan ku bixiya anigu, jin iska tag ku tegayaa ma jiro, hawl baa la qabtaa, hawl dheer in la maro weeyaan. War waxaa doonta," waxay tiri, "sheego lacag, meeshaa doontana mar, iga bixi jimankan hadduu run kaa tahay inuu jin qumaya igu jiro." Jin mee? Wuxuu yiri: "Toddoba jin oo qumaya ah kugu jira, toddoba naagood oo jin ah oo qumayooyina baa kugu jira." Haya, waxay tiri: "Iga saar marka dee haddaad awood leedahay, wax saari karto, runtaa tahay." Sixiroole intuu awood ku leeyahay wuxuu yiri: "Lacag keen." Lacag intaas lacag dee ayna gabadha hayninba, caruurteeda xataa qaar hadday gadgadoy suuqa geyso, caruur ayna keeni karin, lacag ayna keeni karin buu ku yiri: "Keen." Waxay tiri: "Lacagtaas ma hayo." Wuxuu yidhi: "Anaa kuu haya xal. Soo gurigaad idinku degan tihiin ma lihidin gurigaaga?" Wuxuu yidhi: "Raxmad ka dhig, dadka tuulada ganacsadayaasha waaweyna mid u tag, gurigaaga sabarloogooyinkiisa iyo sharciyadiisa dhan ku wareeji, lacagtana kasoo daynso. Markaan saas jimanka qumayaasha kaaga bixiyo, lacag baa saa kugu soo daadanaysa dee, lacagtaa kugu soo daadsamaysaad hadhow dadka siini, kadibna sharciga gurigaagaad kasoo ceshani. Waa caqli." Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabadhii saaxiibadeeda dariskay la tashatay. Waxay tiri: "Hadday macquul tahay, runtahay in jin lagaa bixinayo, qumayo kugu jira, rahmad gurigaaga, dhib ma lehe." Gabadhii waata sharciga gurigeeda qaaday. Nin dadku ay deymihii wax ka qaadqaataan bay faraha ka saartay. Ninkeedii xataa way ka dhaadhicisay, way u sharaxday, way u sharaxday, way ka dhaadhicisay. Waxay tiri: "Jinni qumayaa igu jira oo gurigeenaan rahmadaya, oo marka saas jinka la iiga bixiyaan, lacag saas inoogu soo daadato, baan guriga sharcigiisa inoo soo celinaya." Wuxuu waayahay. Gabadhii ninka guriga sharcigiisa ha qaado, nin bay u geysay, lacag bay kasoo daysatay. Lacagtii bay ninkii saaxiroolaha u geysay. Ninkii saaxiroolaha wuxuu yidhi: "Horta toddoba jinni baa kugu jirta, jinni kasta maalin baa la bixinaya, ilaan toddobada jin hal mar lama bixin karo." Haye, wuxuu yidhi: "Waxaad ii keentaa toddoba reer oo kala duwan, gurigooda tuumbada ku jirta dee, biyahooda tuumbada waxaad kusoo shubtaa caagad yar. Toddoba caagadood oo biyo ay ku jiraan oo caagado yaryara oo toddoba reer dee aad kasoo shubtay, toddoba tuumboo kala duwan biyahood ii keen." Waxay tiri: "Miyaad waalan tahay? Reeraha marka albaabka ku garaacin idhahdo biyaha tuumbadiinaan rabaa, soo ilama yaabayaan?" Maya, wuxuu reerka adigu waxaad iska dhigtaa inaad salaamayso, dariska iska dhigo, kadibna tuumbadooda furo, in yaroo biyo ku shubo, ama musqusha gal, musqushooda adoo ku jira tuumbada musqusha kasoo shub biyaha, hoosta soo gasha caagada, marka soo bax haddana reer kale soo saaraan, haddana reer kale, toddoba reer biyahood baan kaa rabaa buuri oo kala duwan. Waayahay, gabadhii kolba reer ha u tagto, kolba reer, ma tuumbada banaanka ka shubatay mise ta musqusha mise ta jikada ma garanaya, toddoba qoys biyahood bay u keentay. Wuxuu yiri: "Haa, waa inaad samaysaa toddoba dhar saano noocaasoo toddoba kalara soo iibso, waa inaad cunto sidanoo sidanoo maxayoo noocaasoo toddoba kala kalaroo toddoba saasoo toddoba digaagadoodoo toddoba riyo balaayo waa inaad qashid." Gabadhii kharash buu geliyey. Markuu wuxuu ugu darnaa uun uu yidhi: "7 hameen waa inaad qubuuraha soo seexataa oo toddoba qabri oo kala duwan korkooda aad seexataa." Gabadhii waa tasirada, khalaas, waxaas waa waaliye.
Maxaa qubuuraha waan ka cabsanayaa, seen u seexan qubuura korkood? Maya, maya, wuxuu ilaa subaxii ha seexanin, qabuuraha tegi, qabri waad kor seexan, waad jiifi waxoogaa 2 saacadood, saacad iyo badh, waad kasoo tegi. Habeenka kale baad haddana qabri kor seexan. Qabrigii xalayna kuma noqonaysid dee, habeen walba qabri cusub. Haddana waad soo tegi qabriga saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddoba. Ka toddobaad markaad kor seexatid, subaxa sideedaad jinniyihii dhan wayba baxeenba. Toddoba reer biyahood keen, toddoba qabri soo kor seexo, toddoba maro kala kalaroo kala, toddoba kalara maryo noocaas soo gado, cunto intaasoo kalara kari, toddoba digaagadood qal, sidan samee. Gabadhii rafaadii, hoogtii, ba'di, lacagtii intii ay guriga ku rahmaday isaga siisay mooyeen, intii kaloo dhanna isagaaba ka dhamay. Siduu u lahaa maxay qal iyo maxay kari iyo maxay samee. Maalinkii sideedaad buuri jimankii dhan way kaa baxeen, hal xaboo qumaynimo ah hadda kuguma hadhin. Nasiibkaaga hadde umul weyl soo laguma dhihi jirin markii hore, hadda laga bilaabo dee umul khayr baad noqonaysaaba, umul khayr baad noqonaysaaba. Hortaada, gadaashaada, geesahaaga saas lacagta u dadaadsan tahay. Nasiib xumo dambe, silac dambe waxaas kuguma hadhin. Jimankii qumayga ahaa dhan waan kaa bixiyey. Waa hagaag. Gabadhii way soo tagtay iyadoo faraxsan oo lahaa jiniyaasha qumayaha way iga baxeen, alxamdulilah, haddaan lacag heli doonaa. Saantay guriga isu tiri albaabka gargaraac, albaabkii gurigeeda ha aragto shilin dahaboo dhulka yaala. Gabadhii waa tafoorasatay, shilinkii dahabkaa soo qaatay, hal yaroo dahaba. Taloo shilinkan yaree dahabkii muxuu ahaa? Taloo shilinkan dahabkii xaguu ka yimid? Wax yaroo oo waxaa jira Ciraaqiyiinta iyo ay isticmaalaan, Turkida iyo Suuryaanka iyo, oo dahab sida shilin shilinka u samaysan, wax yaroo mara camalabay ku xidhxidhaan qoortay gabdhahooda ku xidhaan iyo gacmaha iyo isagoo mare iyo waxba aan lagu xidhin oo shilin shilin dahab oo badaana waxaa loo haystaa dahab ahaan. Waa wax adigu shilin oo lacagta u eeg oo dahaba. Waata gabdhihii dariska oo dhan soo wada weydiisay, iyo shilin dahaba ka lumay, shilin dahabaan halkan ka helay. Nasiibkaaga la dad dahab heshay, alxamdulilah, iska qaado. Qof uu dahab ka lumay iyo midna ma garanin. Mida kale, gurigaaga iridkiisa maxaa dhigay dahabka? Dahabkii yaraabay soo sarrifatay gabadhii, suuqa geysay dee, way soo gadatay, waxoogaa yaroo lacag uu usoo gooyay. Waa ta faraxday, Allah, wakaas nasiib xumadii way iga ba'day, alla waan badhaari rabaa, barwaaqa ii soo socota. Gabadh yaroy dhashay oo jikada ku jirto, gabadheedii carruurta u weyneyd oo cunto karinaysa, gaas ha ku qarxo. Gabadhii may dhimanin, laakiin cuntadii qarxday iyo wixii baa ku gubtay, way gubatay, meelay ka gubatay, isbitaal baa la geeyey, way kasoo baxday. Waxay tiri qumay baa la bixiyey, soo tii la lahaa lacagtaydii dhan jinni qumaya nasiib xumaa lagu bixinayaa baa lalahaaye, maxay tahay gaaskan qarxay iyo balaayadan iyo inkaartan? Haddana cunug yaroo dhashay meelaha ka soo dhaco, haddana cunug yara ha jabo. Ma dhiman cunuguna, wuu jabay. Ninkii bay ku noqotay balaayo ku aragtay. Waxay tiri lacagtaydii oo dhanna jinni baan bixinayaa baad ku cuntay, gabadh buu gaas igaga qarxay isbitaalkii, saas markaan uga soo bixiyey haddana cunug baa jabay. Dee aawe bay tiri jimankaad bixinaysa iyo qumaygii aad iga reebaysa, qumaynimada nasiib xumadaad iga bixinaysa aawe? Wuxuu yiri ma balaayada kugu soo socotay baad og tahay? Gaaska markuu qarxay gurigaaga dhan wuu guban lahaa, jimankii lagaa bixiyey dartood baad ku badbaaday. Cunug yarkaana meesha markuu kasoo dhacay hadda madaxa intuu dhulka ku dhufto buu kow dhihi lahaa, ama maskaxda neerfa intay ku noqoto waalan lahaa. Jiniyaashaan kaa bixiyey dartoodba gacanta bas uu uga jabay, masiibo kale kugu soo socotay. Gabadhii waxay tiri anugu wax nasiib wanaagana ma arko, lacagna ima soo gelayso, shaqana cidi ima siinayso, lacagtaydii oo dhanna adaa qaba, carruurtaydina mid gacan ka jaba iyo mid gaas ku qarxuu noqday. Warii soo celi bay tiri lacagtaydi, maba u bogin sheekadaadee. Naa wuxuu yidhi mid waalan tahay, lacagta shaqaan ku qabtay, jinni baan bixi, balaaya inta ka dhac. Waxay tiri wax aad bixisay ma arko, lacagtaydi niyow isii. Gurigiina waa la rahmaday. Waqtigii marka la gaadho qofkii iska lahaa lacagta haddii lasoo celin waayo lacagtii, dee gurigu qaadanaya, iiga baxuu leh. Marka waa in iyadiyo ninkeeda iyo carruurteeda banaanka lagu turturo, gurigii la qaato. Gabadhi ninkii bay ku noqotay, waxay tiri anuu jinni aad bixisayna ma arko, waxba ma arka, shaqo ma hayo, waxba ma hayo, lacagtaydii ii soo celi, jimankii aad bixisay oo dhan iyo macal kuwo kalood kusoo dartay igu soo celi, lacagtaydii bas isii bay tiri, jinnina ha iga bixin, nasiib xumadii kulli wax walba iigu soo celi. Maya, wuxuu yidhi anigu shaqo aan qabtay lacagaan ku qaatay ma soo celi. Waad soo celin bay tiri niyow, haddii kale waan ku dacweyn. Odaygu waa sixiroole, wuu cabsanaya dowladdii askartii waxa haddii loo sheego ma rabo in la dacweeyo, dee waa la xidhayaa, sixirku waa dembi soo maaha? Wadan walba horta sixirku waa dembi, laakiin ma garanay dadka sixiroolayaasha sababta loo xidhi waayo. Haddana dadka unbay ka dhex shaqaystaan un inaan la ogeyn maba dhici kartee, aduu ma garanayo kolley. Waxay tiri waan ku soo dacweynayaa, haddii kale lacagtayda isii. Wuxuu dhahay waayo lacagtaada waan ku siinaya, laakiin waxaan jinni kaa saaray iyo waxaan qumaynimo kaa bixiyey iyo waxaan il kaa bixiyey iyo wixii oo dhan baan kugu soo celinaya, macal kuwa dariska igu soo celi bay hadaa doonto, macal jimanka iyo qumayaasha dariska aniga igu soo aruuray, lacagtaydii baan rabaa aniyo gurigaygaa layga qaadanayaa. Wuxuu yidhi haye. Xilli intuu ballamiyey waqtigaas ii imow, hadda waan mashquulsanahay, Gurigiisa marka ninku gurigiisa isagu uu degay, Khaliil baa la dhahaa ninka sixiroolaha, Sheekh Khaliil. Sheekh buuba la baxayba, Sheekh Khaliil baa la yidhahdaa shaydaanka. Sheekh Khaliilku guri buu leeyahay, xaas iyo caruur buu leeyahay, isla gurigiisuu ku shaqaystaa, laakiin qol irid banaana oo gurigan kale reerku degan yihiin ka go-an buu ku shaqaystaa. Dad baa mar walba gurigiisa hor fadhiyo, qolkiisa hortiisa fayl baa lagu jira, anaa kaa soo horay, anaa kaa soo horay, anaa shalay imid, anaa daraad imidaasaa la isku haya. Anu jawaab baanay soo noqaan la yirde, waan soo qaatay. Meesha muranka ka dhacaya waad yaabtaa. Gabadhi waxay tiri, anigu markaan kugu imaado waqti baa meesha igaga dhaca, dan iyo duruuf baa haysa, caruurtaydii baan rabaa inaan u shaqaysto. Shaqa haddaan raadsan lahaa, waxay tiri, kur baa ma la raadsanayninba, gurigii baa layga qaadanaya, lacagtaydii ii soo celi. Wuxuu yidhi, berri ii imow. Waqti intuu ballamiyey, waqtigaas ii imow, ballan baan ku socdaa dhe, markaa dadka adaa ugu horeynaya. Waayahay, ballan baan ku socdaa bay tiri, markaa dadka adaa ugu horeynaya. Qof baa u shaqeeya oo dadka u kala horaya, oo dee sida adigu dhakhaatiirta soo qof uma joogo iridka, qofkanaa soo horey, kanaa ku xiga, waxaas aduma jawaab baa tahay, maxaad rabtaa, waxaasoo lama idhaa, ma cusub tahay, number maad wadataa? Qof baa meel halkan u taagan oo dadka u kala horaba. Gabadhii waata soo noqotay maalinkii, waa la sii daayay, waxaa la yidhi gal. Odaygii bay u tagtay, waxay tiri, hay, lacagtayda isii. Wuxuu waan ku siinaya lacagtaada, waa diyaar, waa ballan, lacagtaada waan ku siinaya, way kuu diyaarsan tahay. Laakiin anigu, wuxuu yidhi, horta qof aan shaqo u qabtay weligay lacag uma celinin, hal shardi unbaan lacag ku celiyaa qofka markuu aan isfahmi weyne, hadduu yidhahdo lacagtayda ii soo celi. Marka dee aan shardigaas lacagta ku celinayana waa inaan, wuxuu yidhi, anigu jimankii iyo wixii aan bixiyey iyo wixii aan sidan idhi wixii hadda, wuxuu yidhi, ma soo celin karo oo waaban kaa bixiyo, inaan soo celiyo haddana waa hawl kale iyo maxay kale iyo mashruuc kale. Marka wuxuu yidhi, si lacagta ilaan khidmo iyo shaqaa lagugu qabtay, lacagta shaqadii lagugu qabtay baad qaadanaysaa, si uuna qalad halkaa kaagaga imaninoo jimankii aan shaqada u diray, dee anigu jin baan shaqo u diraa, ma ogtahay, jin baan la hadlaaya, mid baa halkan baxayo, mid baa qabuuraha markaad aadaysa ku raacayo, mid baa halkan socdayo, wixii oo dhan, mid baa dahab meel kuu dhigayo, macal dahabkii iridka gurigaaga yaalay, wuxuu yiri dee iyagaa kuu dhigay, ma ogid miya? Iyagaa, wuxuu yiri, kuu keenay. Way fahantay marka gabadhan macal dahabka inuu isagu meesha u dhigay oo khayaano ay ahayd oo ku aaminta uu islahaa. Waxay tiri, waxaas anigu ma garanaye, waxaasoo dhan ma fahmayo, lacagtaydii baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, jimankii si ayna kuu soo raacin, oyna kuu dhibaataynin, oyna gurigaaga kuugu raacin, oyna carruurta kaaga dhibaataynin, oyna adiga dhib kuugu geysan, waa inaad isfurataa. Maxaan isku furtaa marka? Maxaan isku furtaa? Maxaad rabtaa? Maxaan kuu qabtaa? Adaa naftaada isku furanaysid buurda, waa inaad aniga xumaan iyo qalad ila samaysid, markaasaan lacagtaadi kuu celinaya, jimankuna kuma raacayaan. Gabadhii way fikirtay, haa, saas miya? Oo inaan xumaan iyo fawaaxish sameeyo mooyaan lacagteydii iima soo celin, iskuuma soo celin, haddii kale jin baa ku raacaya, maxay baa inta ka boodaya, maxay baa inta kasoo baxaya. Aduu dee raawadat can nafsaha oo cad, adaan kuu rabaa buuri, markaasaan lacagtaadi kuu soo celinaya. Hayay tiri, waayahay, hadda dad baa banaanka kuu jooga, waa maalin, reerkaagii maxay baan ka cabsanaya, ani waad ogtahay, nin baan leeyahay, hooyaan ahay, xaas baan ahay, fadeexadii ceebii foolxumiyo fawaaxish ma karaye, caawaan kuu imanayaa bay tiri. Marka habeennimo reerkaaga guriga ka saar, reerkaaga waa inaad meel u dirtaa caawa, gurigaagoo cidla aan rabaa inaan kugu imaado, anigu waan cabsanayaa ninkaygu maadaama xanuunsan yahay, waxaa la dhihi halkanay ismaraysay, halkanay joogtay, maxay bay sidan tiri, kuwa adeerkay uu dhalayo shayaadiin hadday warkaa maqlaana dee kababay iga siinaa oo bilaa sabab igu dilayeenba, iyo maxaad u shaqaysataa. Waxay tiri, marka haddaad ii baahantahay caawaan kuu imanayaa, lacagtaydiina iisii diyaari, gurigan oo cidlahana aan kuugu imaado. Wuxuu yidhi haye. Xilli saqbarhko labada habeenimo meelahaasaa la ballamay, labada habeenimaan kuu imanayaa bay tiri, lacagtaydoo diyaar aan kuugu imaado, naftaydoo diyaaran anaan kuu keenay. Wuxuu yidhi haye, hagaag. Gabadhii way baxday oo qofkan kuu shaqeeya fasax oo dadkoo dhan ay dhammaadeen oo reerkaagu maqan yihiin oo meeshu dee ay cidlo tahay. Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan anaad igu og tahay. Gabadhii carruurteedii bay soo seexsatay, ninkeedii, carruurteedii, reerkeedii wada cashaysay, way wada seexisay. Jikadeedii intay gashay, malaha mindiyaheeda tii ugu afka badnaydna way soo qaadatay, ninkii sixiroolaha bay soo aaday oo carruurtiisii xaafadiisii intuu kala diray oo meel u diray ku yidhi, malaha gurigiisa dohdii muu u diray ma garanay, meel ay aadeen, guriga uu cidlo yahay. Tartiib albaabka u garaacday, saantay dee qadh qadh uga siisayba wuu furay, ileen wuu sugayey. Waxay tiri, haye, ma cid baa joogta? Maya, maya, maya. Wuxuu cidna ma joogto, isdeji, ha baqin, soo gal, waaniya adiga uune. Way soo gashay gabadhii, gurigii bay gashay. Waxay tiri, lacagtii aaway? Wuxuu waan ku siinaya lacagtii, laakiin dee lacagta hawl baa ka horeysa, soo gal. Waxay tiri, hawsha waa diyaar, lacagtii inaan arkaan rabaa, inaan arkaan doonaya. Wuxuu lacagtaada waan ku siinayaa, maxaa kugu dhacay? Markuu shaqaynayo uu dadku u imanayaan, intuu khamiis xidho, uu cumaamad xidho, koofiyad xidho, cumaamad ka dulboodo, tusbax kurka gashado, tusbax kale gacanta ku qabsado, maryo badaan xidho, jaakad xidho, wax weyno si kalaa iska dhiga. Ninkii oo dhar yaraystay oo khamiisyadii, jaakadihii, tusbaxyadii, wixii oo dhan iska dhigay oo caadiya u yimid. Waxay tiri, lacagta itus horta aan arkay, lacagta markaan arko baan rabaabay tiri inaan ku aamino. Maya, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maanaada i aaminayn? Anasoo Sheekh Khaliil miy? Maanaa been sheega? Maanaa maxay? Gabadhii buu gacmaha lasoo aadaadu isku dayay inuu taataabto, mindidii unbay ku boobsiisay. Dee mindi inay wadatay isagu muu ogeyni.
Mindidii unbay ku boobsisay. Nafta markay ka jartay, ogaatay inuu dhintay, bay waxay ku kacday marka gurigii qolkiisii isagu uu ku shaqaysanayay bay gashay. Waxay raadisay lacag, armaajadii furfurtay, way furfurtay, khaanad xidhan bay ku aragtay armaajadii. Khaanadii xidhnayd furaheedii bay raadisay, u raadinaysa, ugu dambeyn way heshay. Gurigu waxay ku rantay waa cid joogta male. Khaanadii bay furtay, boorso meel ku jirto, boorsooyinkan lagu qaato ah gacanta, alaabaha iyo waraaqaha iyo faylalka iyo laptopkii lagu qaato, boorsadaasoo kale ay aragtay. Way furtay, buug baa ku jira boorsada, buug weyn iyo waraaqa yaryaroo badaanoo rasiidyo camala iyo lacag badan oo kaash ah. Boorsadiiba ayar bay qaadatay, mindidiina way qaadatay. Odaygiina qolkii uu ku jiro uu ku shaqaynayba korka kaga soo xidhay, albaabkii kale ka baxday, way celisay albaabkii, way tagtay. Badee laa min shaaf walaa min dari laa wakaana shay-an lam yakun. Gurigeedii bay tagtay. Gurigeedii markay tagtay, mindidii way dhaqday dhaqday, meel bay ku qarisay, ku aastay gurigeeda dhexdiisa. Maryahay xidhnayd iyo wixiina way iska bedeshay, way gubtay, xataa may dhaqina, way gubtay dharkeedii, mindidiina way duugtay. Boorsadii lacagtu ay ku jirtay, faylashii, buugii, wixiina meel bay ku qarsatay. Subaxii bay sugtay warkii. Marka magaaladii way soo kacday, tuuladii yartaas isku dhex waalatay. Ninkii Khaliil ahaabaa dhintay, waa la dilay, talowyaa dilay. Dadkii tuuladii waxay dhahdeen jimankii uu kala didinayay, dadka ka kaxaynayay, iyo kuwii uu adeegsanayay iyo kuwii uu kala kaxkaxaynayay baa dilay. Wax dilay ilaa iyo hadda lama garanayo, jiniyaashii baa dilay, kolley cid kale ma dilin. Meesha laamihii amnigaa yimid, adila jinaa'iyaa timid, dib sharci baa yimid, kulli shay waa la isku wada yimid. Waxba waa la waayey, faro iyo waxbaba waa la waayeyba. Ma garanayo sababta gabadha meelahay ay furfuraysay, meelahay taataabanaysay, faraba kama soo bixin, waa la waayey wax cida, waxba waa la waayey. Ninka meydkiisii baa la qaaday, kiiskii muddaa lasii baadhay, dadkii wax lasii weydiinayay, wax ka jawaaba waa la waayey, su-aal iyo cid laga shakiyey waxba. Dadkii tuulada dhanna waxay dhahay ninkan sixiroolu ahaayo, jimankii baa dilay. Booliiskuna inuu sixiroolaha markay ogaadeen, hawshiisii iskumayba hawline, faylkiisii meel bay iska dhigeen oo waxay ku dareen kiisaska la xallin waayey faylashooda. Gabadhii dee waxaa walwalsanaato, ha kurbaysnaato, qof markuu ninkii lasoo hadal qaadaba ama laga sheekeeyo ama magaciisa ay maqashaba, wadnuhu ha go'o, berri baa lagu ogaanaya, maantaa lagu ogaanaya, galabtaa lagu ogaanaya. Cidna way ogaan weyday. Bil marka la joogay cidna ogaan weyday buu ninkii guriga u yimid, ninkii sharcigu guriga qaatay. Lacagteydii isii wirday, waqtigii uu dhamaaday. Waxay tiri lacagtaadii baan ku siinayaa, laakiin qayb baan hayaa, ma wada hayo, iga sugo. Way u calaacashay, hayo, wuxuu yiri qayb keen. Waxay is leedahay dad lacagta hal mar wada bixisid, boorsadana ay wadato lacag badan baa ku jirta, qaar xataa doolaraa ku jira. Waxay is leedahay dad hal mar lacagta wada bixisid, ninku uu kaa sheegay. Lacagtii bay qayb siisay, haddana way joogtay, way joogtay, 2 bilood kadib bay qayb siisay, haddana 2 bilood oo kale kadib bay qaybtii kala siisay. Gurigeeda sharcigiisii bay soo ceshatay. Lacagtii bay si tartiib tartiiba u isticmaali jirtay, si tartiib tartiib. Waxay isla hal mar haddaad isticmaasho, amaad gurigaaga wax usoo gado, amaad carruurtaada dhar usoo gado, amaad adigu dhar soo gado, hal mar noloshiinu isbedesho, waa lagaa shakin. Markay dadku su-aal weydiiyaanay dhahaan xageed ka heshay, xageed ka keentaa biilka iyo waxyaa idin siiyo, waxay tirahdaa marba meelbaa muxuu ahaaye aan wax ka helnaayo, meelahaasaan marka soo shaqeeyo, mar guryahan si qarsoodiya kusoo tirtiraayo, marba waxbay sheegtaa. Wax yar oo biilhay biishaan marka lacagta wax yar bay ka bishaan, carruurteedu ma oga, ninkeedu ma oga, cid og sirteeda male. Lacag baa meel ugu khabaysan badan, in yar bay ka isticmaashaa lacagta bishiiba. Dee wax malaha waxay markii hore isticmaali jireen un wax la eg bay ka isticmaashaa, lacag badan ma isticmaasho. Hal sano iyo badh bay lacagtii u taalay, kolba in yar kasoo baxsanaysa. Hal sano iyo badh markay dhammaatay, lacagtii way dhammaatay. Way fikirta, waxay tiri waa inaan shaqo raadsadaa, talow maxaan ka shaqey? Lama ogaana hal sano iyo badhkaas cid ogaatay iyo cid ka shakidayna ma jiro, may ogaanin. Gabadhii waxay ka fikirtay bal wixii ay ka shaqaysan lahayd. Waxay istiri shaqo waa inaad raadsataa, talow maxaad ka shaqaysaa? Sanadii bar baa kasoo wareegtay xilligay lacagta soo qaadatay, lacagtii way dhammaysay, intii ugu badnayd dee gurigay kusoo ceshatay. Waxay istiri marka waa inaad shaqo raadsataa. Boorsadii buug baa ku jiri jiray, buug weyn, dadka dukaamada jooga buugga ay deymaha iyo alaabooyinka wax ku qortaan oo kale ah, iyo waraaqo yaryar oo aad u fara badan oo rasiidya. Waxay istiri bal waxaan boorsada ku jira si fiican bar, buuggaa dhexdiisa meel lacag ku jirta. Buuggiyo wixii unbay kala qoftay, wax lacaga way ka weyday. Waraaqihii yaryaraha rasiidyada ahaa bay gabadhii hal hal u akhriday. Waraaq kasta waxaa ku qoran dadka lacagta ay bixiyeen, ta ku dhiman, qofku markuu yimaado wixii uu dhihi lahaa, qof walba magaciisa iyo wixii uu u diri lahaa baa ku qoran. Waa markuu qofku u yimaadayaa, isagoo qofku uba imanbu warkiisa sii hayaa. Rasiidyadii wixii bay fiirfiirsay, iyada magaceeda xataa iska dhex aragtay iyo markay timaadii wixii loo diri doono. Rasiidyadii meel bay iska dhigtay, waraaqan yaroo rasiidkoo kale ah weeyaan. Buuggii weynaa bay usoo jeedsatay, buuggii tuulada adeerkii dadka ku nool oo dhan oo hadda dhammaystiran magacyadooda iyo informationkooda ku qoran.
Tuulada iyadoo ay degan tahay dadka ku nooloo dhan iyo informationkoodana wuu ku qoran yahay buugga. Bini aadanka areada ku nooloo dhan baaba ku qoranba buugga iyo qof walba macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Buuggii un ha akhrida gabadhii, ha akhrido, ha dhowr beri unbay buuggii akhrinaysa. Xataa iyada way ku qoran tahay buugga iyo macluumaadkeeda oo dhan oo dhammaystiran. Odayga majiman baa u shaqayn jira oo runtii miyay ahayd, mise bini aadan caadiya u shaqayn jira warka usoo gudbin jiray? Ruux kasta oo tuulooyinkan iyo eriyadan dadka ku noola warkiisoo dhan buu hayaa, inta sanuu jiro, xilliguu guursaday, hanti wuxuu leeyahay, caruurtuu leeyahay, caruurtiisa magacyadooda, ruuxu siduu u egyahay, inuu dheeryahay, inuu gaabay, wax walba dee wax walba adi qofka macluumaadkiisoo dhan baa meesha ku idil. Gabadhi way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri haddan bay meesha shaqa iiga soo baxdayba. Dadka qaar say masaakiin u yihiin ee daxiyo u yihiin, qof dhibane ah dhibane unbuuba hal mar qofka isu bedelayaaba mujrim caadi oo dambiile ah. Gabadhi way fikirtay, waxay tiri anu waan sixiroolo noqdo laftirkaygu, ileen sixiroolayaashu waxay tiri meesha boojo iyo maskax iyo caqli iyo show unbay ku hayaane, jin iyo jaantoona uma shaqeeye, waxanoo dada warbixintooda sooma hayo, anaaba sixiroola anbay tiri. Saacaddaa laga bilaabo waxaaba leeyahay jiman baa hameenka ii yimaada, ruuxaamaa inta kasoo gala gurigayga saqafka korkiisa, ruuxaan baa halka soo istaagta way ii warantay, jinni baa war noocaasi noocaas ii sheegay, qofkaa waxaasaa ku dhici raba, qofkaa waxaanaa kusoo socda, qofka khalaas. Waxay tiri anaaba ruuxaan waxaaban isu bedelayaaba Khaliil, shaqadii uu Khaliil qabanayaaba qabanayaaba, ilaan warkii Khaliil iyo wuxuu ku shaqayn iyo wixii oo dhan bay gacanta ku haysaa. Waata ka bilowday gabadhay dariska ahaayeen. Waxay tiri ma ogtahay xalay anoo iska jif, buuggan xataa gabadhay dariska yihiin baa ku qoran, gabadha ay dariska yihiin xataa buugga way ku qoran tahay, oo hadda ka hor buu ninkeedu la guursan rabay, uu gabadh la sheekaysanayay, odayga sixiroolahay u tagtay, warkeedoo dhan baa meesha ku qoran. Waxay tiri heblaayoy, ma ogtahay xalay anoo iska jiifa baan cod ku toosay, wax hadlaya oo ila yaa Umul Weyl, yaa Umul Weyl baan ku kacay. Magaca Umul Weyl waayahan iyo waayahan maba maqlin, bal igumaba yeedhinba. Haye, waxay tiri saas unbaan usoo fadhiisto, indhaha unbaan kala qaadayoo qof nin u eg oo saa'id u madow oo dheer oo lugihiisu dhulka markay qotomaan madaxiisuna dee safiitada guriga uu dhaafay dheere wuxuu ka qabo baan arkay, oo ila hadlaya oo codkiisu uu weyn yahay, oo aniga dhan markaan arkay waan argagaxay, saasaan u gargarin. Muxuu kugu yidhi? Saaxiibadda waxaad ku tiraahdaa hal sano ka hor markii aad samaynaysay, 3 sano ma ay tiri mise 5 sano ka hor, ninkaagu markuu gabadha kula guursan rabay hawshii aad bilowday maxaad qabyada ugaga tagtay baa lagu yiri ku dhe. Gabadha shaqo iyo waxbaa u socotay malaha, odaygana wuxuu qabanaya ninkaaga waxaa ku samee, ninkaaga waxaa ku samee, ninkaaga waxaa ku samee, siduu ula lahaa bay fahantay. Dee ninkiibaa gabadhii iska daayay mise waxay fahantay inuu waxaan waxba uuna ka jirno, shaqadiisii qabyay kaga tagtay. Marka odaygan marka ileen dadka adduunka joogo dhan ba, tuulooyinkan dadka joogo dhan buu shaqo u qabtaa, si uuna iskugu dhex qaldin qof walba iyo magaciisoo saddexan iyo da'diisii, meeshuu degan yahay, shaqaduu u qabtay, wax walba de adu qof walba warbixintiisa meesha ku idil. Gabadhii waata ama kaagtay ee tiri waxaan ku weydiinayaa su'aal, su'aal baan ku weydiinaya. Umulweyshi baa dhahaysa, ma ninkaagaa kula guursan rabay beri hore? Shaqadu maxay ahayd ninka uu sheegayo? Naasaasaa la igu yidhi, hurdadaa la iga kici, baryahan waxbaan arkaa moogtay, saan u joogan baa hurdada la iga kicinaya, waxaa laleeyahay waxaasi waxaasaa dhici rabaa. Qof hebel intaad u tagtid waxaad ku tiraahdaa waxaasi waxaasaa kugu dhici rabaa. Maxay waxaa dee dadka ay wax sheegyaasha ay sheeg sheegaan. Gabadhii warkeedu waa tala aaminayba. Islaamihii dariskoo dhan saas warkii ay isula dhex maraan, islaantii Umul Weylahayd ruuxaamaha habeenkii hurdada ka kiciyey jimano waxbay u sheegaan, alla ani arma wax igu dhici rabaa, ani waxay ii ogaato, ani waxa ii fiiriso. Islaam walba markay u timaado warbixinteedii meeshana ugu qoran tahay, ileen way haysaaye. Waxay dhihin adigu soo hadda kahor waxaa maad samaynin, soo halkaa iyo halkaa ma deganid, guriga dariskaaga ka kaa dambey ka kaa horey, islaanta halkaa degan midda sidana midaasaa ku neceb, midaasaa kugu tiri, midaasaa waxaa kaa qaadatay. Wixii islaamihii ha isku wada dirto, wax sheeg baa inta kasoo baxday, Umulweyl baaba ruuxaamaley noqotay. Warkii haddana sidii loo sii wadaybu ilma adeeradeed gaadhay. Ilma adeeradeed baa u yimid, waxay dhahan anagaad ruuxaamiyo jiman isagoo kaaya dhigaysaa miya? Goormay jiman kula shaqayn jireen ood sixirooley noqotay? Wallaahi inaan ku dilaynaayo, jooji waxaan. Waxay tiri wallaahi haddaad saas iisoo fiirsan, Allahu akbar, Umulweyl baad ani ii malaynaysaan hadda. Umulweyl miyii bay tiri, ani Umulweyl maqaarkeedii wejigeedii basaa meesha idinka muuqdo, waryaada ayaa tahay. Waxaan ahay bay tiri balaayo inta jimin magacooda sheegtay dee hebelow hebelow hebel baa la yidhaahdaa. Saas waxay tiri haddaad ilqaloocdo iigu soo fiirsaan caruurtiina iyo xaasaskiina iyo reerihiina iyo sira'da iyagu ay leeyihiin iyo warbixino odaygana uu ogaayo buugga ku qortay intay sheegtay, waxaas waxaas hadda ka hor samayseen, saasaad samayseen, saasaa idinku dhici rabtay, saasaa idinku dhacaysa, wallahi inaan cagaha dhulka idinka qaad bay tiri, gebigiinaba laydin waayi, markaasaad baaba'aysaan, igu soo qaldama ani. Way cabsadeen nimankii, way iska tegeen. Odaygiiba haddana maalin kale soo kaxeeyeen.
Adeerkiibaa isyiri la hadalo, waa maxay jimankan iyo sixirkan iyo waxaan laga sheekaynayo? Waxay tiri gabadha yar la yidhahdo Umulweyl waa dulmiday, oday munaafaqaa tahay adi. Waxay dheheen noloshaaban kugu gubaynaaba, horta waaban ku cadaabaynaaba adoo nool, gabadhan yartahee dulmiday baaban kaaga jaraynaaba xaqeedii. Waa ka odaygii baqay, maxaad iga rabtaan, maxaad iga rabtaan? Odaygii oo baqaya markay aragtay iyo islaantii oo baqaysa iyo wiilashii oo baqay, waxay tiri gabadha yar xaqeedii halkaa loo soo dhigo. Iyada waxay iska dhigaysaa jiman. Gabadha yartaa waxay tiri waa dulmideen, xaq baad ka cunteen, maxay baad ka cunteen, sidanaad tiraahdeen, maxay baa sidana bartaha loo soo dhigay tiri xaqeedii. Wallaahi haddii kale noloshaad ku gubanaysaan, hadda waad go'go'aysaan. Xaqeedii gabadha yarid gurigeedii beertii laga dhaxlay, laga xoogay iyadoo yar, horta bartaa ha loo soo dhigo. Reerkii shaqada keliya sixiroolanimadu reerkaasi xaqeedii uga qaadayba, reerkii bay xaqeedii ka qaadatay. Gabadhii Umulweyl ahayd tuuladii adeerkeed iyo tii ay deganayd iyo eeriyadii dhan waa tacaan ka noqotay. Dee islaan halkaa waxaa joogta wax walba sheegi oo wax walba, islaan maaha markaa, waa gabadh yar, waa gabadh yaroo dhowr iyo 30 sano uun jirta. Islaan waxaa joogta halkaas wax walba kuusoo sheegaysa oo wax walba kala og oo wax walba taqaana. Haye, islaanta ilmo dhali weyda, midda uur yeelan weyda, midda la guursan waayo, midda ninkeedu ku xanaaqo, midda ninkeedu gabadh kale la guursado, ninka beertiisu si fiican ugu soo go'i weyda sanadkan, wax ado cid walba ha u tagto, islaantii fayl ha loo galo. Ayadii dhanna jaam bayba noqotay. Ninkii lalahaa Khaliil ha ka caansanaataba, warkiisii u socday booliiskii ha gaadho. Booliiskii baa maqlay islaan inay soo baxday khatara oo saaxiradii aan la aragoon la maqalo, shaydaamada shaydaamad oo cafriidada oo wax walba sheegaysa, wax walba taqaana. Booliiskii waxay dhahdeen ninkii Khaliil ahaa marka la dilay hal saniyo badh kadib bay haddana saaxirad kale soo baxday. Khaliilna wuxuu ahaa baa layidhi sixiroole. Islaantani talo maxay tahay iyadu? Baa garoonkeedii hore bay soo baadheen. Waxay ahaan jirtay inay silacsanaan jirtay Umulweyl in la dhihi jiray Khaliilka laftirkiisa inay u tagtay iyadu oo gurigeeda beri laga rahmaday oo kadibna gurigii dib usoo ceshatay Khaliil markuu dhintay kadib. Wixii bay laamihii amnigu isu wada geysteen. Waxay yidhaahdeen marka waxaan baadhaynaa bal kiiskii Khaliil baan dib usoo celinaynaa. Khaliil reerkiisii baa loo tegay, xaaskiisiibaa waxaa la weydiiyey markii odaygaaga la dilay. Waxay sheegtay islaantu lacag inay maqan tahay. Khaanad halkan oo kale oo jaban bay aragtay. Waxay tiri khaanad halkan oo jaban oo lacagta ku kaydsan jiray way jaban tahay, lacagtii khaanadan ku jirtay oo dhanna waa lala baxay oo boorsay ugu jiri jirtay, boorsadii dhan ma taalo. Maxaa kaloo boorsada ku jira baa layidhi. Waxay tiri faylal iyo dadka uu u shaqaynayo, shaqada u qabanayo iyo dadka uu u shaqaynayo waa ayada. Markaas iyagu maxay ka dhigayaan? Dadka uu u shaqaynayo maxay ka dhigaan? Nin sheekhoo dadka qur-aan saara camal buu u dhaqmaayo, dadka kor ay ka aaminsan yihiin gudaha, laakiin dadka u imanayay iyaguba iyo Ilaahayba wuu ogyahay dee inuu qof sixiroole yahay, laakiin kor muxuu iska dhigayaa? Qof sheekhoo dadka qur-aan saara. Dadku u shaqayn jiray informationkooda iyo magacyadooda iyo waxaas buuggii uu ugu qornaa iyo waraaqihiisii iyo faylalkiisii iyo lacagtiisii iyo wax walbo isagii la xidhiidha waa la xaday bay yidhaheen boorsadii uu ku jiray. Nimankii booliiska way fikireen, waxay dhaheen gabadhan leh jiman baan arkaa iyo ruuxaamaan inta kasoo dideelen, waxaas booliisku ma aaminayaani. Waxaa laga yaabaa bay dhaheen ninka alaabtiisii uu ku shaqaysan jiray iyo buugaagtiisii iyo qoraaladii iyo wixii inay heshay gacanta ku dhigtay. Say ku dhigtay? Laakiin gacanta hadday iyadoo ku dhigtay, qofka dilaaga iyadaa inoo sheegi karta. Cidi ismale Faadumaa dilaa ah. Waxaa la yidhi waxaa dhici karta iyadu haddaan soo qabano inay sheegto qofka dilaagaa, sababtoo odaygan alaabihiisii oo dhan bay gacanta ku haysaa gabadhan. Markuu odaygu dhintay hal saniyo badh kadib unbay soo baxday gabadh yaroo cifriidada dee oo wax kasta kala og. Maya, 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 ma dhici karto. Waa inaan gabadhan weydiinaa buugaagtan iyo waxan ay ku shaqaysanaysa meeshay ka keentay. Iyaga unbaa u maleeyay odayga alaabtiisii inay gabadhan gacanta ku dhigtay, sababta ay u leedahay waxbaan sixiroolo ahi iyo jiman baan kala didiyaa. Gabadha gurigeedii bay tageen. Booliisku waxay go'aansadeen guriga hadday tagaan oo albaabka garaacaan oo dhahaan su-aal baan ku weydiinaynaa iyo gurigaan baadhaynaa iyo waxa wixii ay hayso markaa way qarin. Si ayna waxba u qarinin waxay soo goosteen warqad idana, gurigiibay usoo daateen. Marka gurigeedii bay hal mar day soo galeen, albaabkii meel kastay kasoo galeen, gurigii dhan bay baadheen, iyadiina way qabteen, way xidheen, gurigii dhanna way baadheen. Odaygii carruurta waxaa la istajiye, cidna waxba idinkuma samaynayso, gabadhana la rabaa in la xidho, sababtoo waxaan soo ogaanay inay sixirooley tahay. Buug baad haysataa iyo sixiroolihii dhintay baan kuu haysanaa may dhihinba, aadaa sixirooley ahaa la yiri. Gabadhii marka la qabtay gurigii banaanka looga saaray, gurigii la baadhay la baadhay, unbaa halkan laga soo helay dee buug weynaaday oo eeriyada dadka ku nooloo dhan warbixintooda ku qoran tahay, iyo buug kaleoo kaa kasii weyn oo iyadu dadka warkooda ku qorato, iyadaaba samaysatayba dad u shaqeeya oo dadka sirahooda usoo aruuriya, iyada xataa samaysatay. Iyada xataa ma yaraysanayso. Khaliil tuubay noqotay, Khaliilkiiba kasii horeysaaba. Buuggeedii iyo kii Khaliil iyo boorsadii Khaliil Iyo waxaa lasoo qaaday rasiidyadiisii iyo waraaqihiisii, qalimaantiisii, wixii odaygu uu lahaa boorsadiisa ku jira o dhan, macal boorsadii iyo macal buuggeedii. Dee saas ubaa loosoo hordhigo. Waxaa la yidhi, "Haye, alaabtan meeshaad ka keentay baan kaa rabnaa, sababtoo alaabtan qofkii kuu keenay baa dilaaga ah." Alaabtan waxay tiri, "Qofna iima keenin, anaa guriga Khaliil ka soo qaatay, Khaliilkana anaa dilay. Sababtaan u dilina sidaas iyo sidaas ahayd. Lacag buu iga cunay, been buu ii sheegay, wuu i khiyaamay, wuu i dhakray. Markii dambena aanuuba isku dayayba inuu dhibaato kaliya foolxumo kale iisii geysa. Dee waxay tiri, anna waan kaga takhalus." Warkeedii mabay la gagabaninba. Gabadhii maxkamad baa lasoo saaray. Maxkamad markii lasoo saaray, icdaam baa lagu xukumay. Qareen bay qabsatay, ila marka lacag bay leedahay islaantu, waa saaxirada dhane. Qareen bay qabsatay, racfaan bay qaadatay, waa la dooday. Qareenkii wuxuu soo hordhigay maxkamadda gabadha nolosheedii hore iyo waxay duruuf iyo silac iyo dhib soo martay oo dhan. Wuxuuba iska soo jarayba sababtay gabadhani u jilaysay sixiroole maba aha, gabadhani sixirna ma taqaano. Sababtay u jilaysay waxan adeerkeeda daalimka ay rabtay xaqiisa inay kasoo ceshato, xaqeeda wayna kasoo ceshatay. Adeerkeed baa dulmiyey, dulmigaasaa ku dhacay. Ninkeedu waa naafo, caruur bay u shaqaysataa, sidan weeyaan. Qareenkii dee, bismillahi raxmaan raxiim, maalinkii maxkamadda racfaanka inta la furay uu cadaymaha keenayay, dadkii maxkamadda jooga dee way ilmeeyeen. Gabadha qisadeedii marka laga sheekeeyay, ilin ilin baa macnaa qaadigii ka iman gaadhay. Qaadigii wuxuu yidhi marka waa gabadha maadaama duruufahan iyo dhibaatadan ku xeeran awgeed, duruufahan iyo waxaan ku xeeran iyo wixii ay soo martay iyo waxaan ay samaynaysa, wixii ku kalifay, xataa dilka wixii ku kalifay, wixii dhan baa la eegay, 15 sana lagu xukumay. De waxaa qof bay dishay lama xor lagama dhigi karee, laakiin maadaama duruufo fara badan ay ku xeeran yihiin, dhib iyo silacna ay soo martay, waxaan ku kalifayna dhibka ay soo martay iyo waxaas uu yahay, marka dee waxaan samaynaynaa 15 sana ku xukumayna. Xukunkii dilka ahaa waxaa loogu bedelay 15 sano. Yacni maxkamadda koowaad dil bay ku xukuntay, tii racfaankana 15 sano. Gabadhii sidaasay xabsi ku gashay. Laakiin iyadoo adeerkeed anu intaa bisa markay samaysay waan ku farxayba. Adeerkeed iyo xaaskiisi iyo wiilashiisi intay ku tiri, "Wallahi inaan jimanka idinku fasixi, gabadheer xaqeedii keena, jiman baan nahay," bay dhulkeedii iyo gurigeediiba horta usoo celiyeen oo intaasayba soo dhacsatay. Odaygan saaxiroolahay dishayna way ku sugtay, dee kumay qaldanayn, balaayahalah isagaa gabadha la soo aaday edabdarriyo qalad. Laakiin waxay ku qaldantay dhibaatadan dambey samaysay iyo dadkan intay isaga dhigtay inay ruuxaamiyo jiman taqaano ay lacagaha ka cunaysay iyo dadkan dambey qaladka ka gashay bay ku xumaatay. Laakiin markii hore odaygaasna way ku sugtay, odayga adeerkeeda inkaarta qabay gurigay kasoo ceshtay, waxaasna way ku fiicnayd. Laakiin markan dambey qaldantay, dee waa arrintiiba intay lasii weynaatay bayba sixiroole runa isu malays. Markaasaa tuulooyinka dhan looga wada imani, "Anaa waxaan u baahan, anaa sidan u baahan, aad lacag keen," adu Khaliilkii oo kale noqotay. Say caan u noqonaysa sheekadii booliskii bay gaadho. Islaan sixiroolaho dee caanaa soo baxday baa la war ma haysiine. Way daba galeen inay fikradan Khaliilkii la dilay laga soo qashay unbaa halkaa booliiska uga soo baxday. Allah yaa waduud yaa raxmaan yaa raxiim. Wallahi bilahi, qof hooyo la-aan iyo aaba la-aana oo dad ehela oo qaraabo ah oo laakiin aan naxariis lahayn oo dee sida bahalkii oo kale ilmaha yaree la jooga uu cunaya marka laga sheekeeyo, wallahi qalbigaa ku xanuunaya. Dhibaatadaa qofkii soo maray unbaa kulley dareemi kara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta hooyadood iyo aabahood ay soo koriyeenow, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha. Yaa rabbi, yaa rabbi, ilmo kasta, ilmo walba waxaa wanaagsanaan lahayd aabihii iyo hooyadii inay koriyaan, laakiin ilmo walba siduu Ilaahay u qoray uu u qadaray unbuu marayaa. Laakiin wallahi waxaan aad ooga naxay gabadhan sheekadeeda markaan dhegaysanayay. Waxaa la yidhi haddii xaafadaas bakeeri uu jabo, hadda waa bakeeri ruux kalaa jabiyey, bakeeri meel saaran baa maya iska soo dhacay, uu iska jabay, iyadaa la dili. Cunug yar baa banaanka gubad kusoo ciyaaray, wuu soo jabay, waa la dili. Wax allaala wixii xaafadda gudaheeda qalad ka dhaca oo dhan iyadaa loo dili, banaanka wixii ka dhacana iyadaa loo dili. Hadduu wax yar laba fiil hadday saa isu daba maraan, iyadaa la tumay. Korontadu hadday tagto, iyadaa la dili, sababtoo ah waa qumayo. Gabadhaa yar waxay kusoo kortay nolol dhibaato ah. Dhibaatadii ugu dambayn inay ka baxdo, dee ay noloshu nooc kale u noqotaan rajaynayay, laakiin Ilaahay baa sidaas u qadaray sheekadeeda inay ku dhamaato. Xabsiga markay kasoo baxdana, dee ma garanay, carruurteedii iyo odageedii bay insha Allah dib ula midoobi doontaa baan u malaynaya insha Allah. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogan waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, sawirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.